Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali muxamed wasalama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Walaalayaal, kollay dee tahwiilka Sheekh Rashiid sheegaayo meesha kolley ma yaal, meeshana kolley markaa hadalaan soo urursaday iyo waxaan soo diyaarsaday ma jiraan, laakiin min cafwi alkhaatir in sha allahu baan kelimaad sheegi doonaa aan badnayn. Ashyaadana waxaa loo qaybiyaa marna liltacliim, marna liltadkiir. Mar qofku waxaanu aqoon baa la baraa oo loo sheegaa, waa tacliim, waa taa uu leeyahay waa fawaa'idda ha la qoro, kolley taa hadda kuma soo talagelin. Marna waa litadkiir, oo qofku wuxuu yaqaanay baa la xasuusiyaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin, waa waano iyo xasuusin. Waana laysku leeyahay in la iswaaniyo, khayrka iyo wanaaggana la isxasuusiyo. Shardina ma aha ka xasuusinayaa inuu yahay afdalka ama faadilka inuu yahay, xataa mafduulku waa xasuusin karaa cid ka fadli badan. Waxaan rajaynayaa inay naga khayr badan tihiin, way cala alaqali waaba naga dembi yartihiin. Inta malaa'igtu waxay ka qoraysay way koobnayd, laakiin annaga wakhti badan baa waxna laga qorayey. Xadiiska uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, walaa taxqirhu, qofka muuminkaa ha xaqirin, ha yasin, ha quurhsan. Ahlucilmiga qaarkood markay xadiiskaa sharxayaan waxay sheegeen faa'iido. Qofku waa inaan is odhan waad ka fadli badan tahay, ee waa inuu qof walba ku maleeyaa oo muumin ah ama muslim ah inuu ka khayr badan yahay. Hadduu isla koreeyo waa aafo. Dadka waa inaan hoos u eegin qofku, waa inuu malo wanaagsan ka maleeyaa. Qofkii daahirkiisu salaamo iyo satri yahay, ee aan xumaan iyo bidca lagu ogeyn, waa inuu ku maleeyaa inuu ka wanaagsan yahay. Hadduu ka weyn yahay wuxuu is odhanayaa wuu kaa khayr badan yahay. Faa'iidadaasay culamadu sheegeen. Wuxuu ugu malaynayaa inuu ka khayr badan yahay, yacni waa ka ajar badan yahay. Waa inaad is tidhaahdaa waa kaa ajar badan yahay, waa kaa khayraad badan yahay, muddo badan buu cibaadaysanayey, muddo badan buu tukanayey, soomayey oo salaadayey oo sadaqada oo dikri oo khayr. Kaasi waa qofkii ka weynaa siduu ku malaynaayo. Hadduu ka yar yahay yaanu quurhsanoo is odhan isagu waxa weye dee waa halkan dhow. Waa inuu is yidhaahdaa waa kaa dembi yar yahay. Marna wuxuu milicsanayaa xagga ajarka zamanka badan ee laga qoraayo, marna wuxuu milicsanayaa xagga sayi'aadka iyo dembiyada. Markaasuu wuxuu is odhanayaa muddo fara badan baa adiga lagaa qorayey dembi, waan isaga laga qoray. Mana oga qofku xaqiiqada markaa ma ogaa cinda allaahi qofka afdalka ah ma oga, iyo khaatimadiisu waxay noqon doonto toon. Laa yaskhar qawma min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Waxaaba suuroobi karta ka uu quudhsanayaa inuu isagu cinda allaahi khayr badan yahay. Markaa saas aawadeed malo wanaagsan in layska maleeyo, qofkuna waxa weeye tawaaduco waa arrin aad iyo aad muhima. Iska ilaaliyo kibirkiiyo sare isuqaadka. Kibirku waa aafa khatiira, waayo cilmiga iyo diinku ku duxi maayo, ma gelaayo haddii qofku markaa uu isla weyn yahay oo isagu iskibriyo. Allah baa wuxuu yidhi saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bigayri alxaq. Waxaan ka leexinayaa aayaadkayga kuwa arlada ku kibraaya ayaan ka leexinayaa, oo bimacnaa kuma duxayaan oo ma gelayaan qalbigooda oo ma anfacayaan. Marka cilmigu ruuxa kibirka ku sugan yahay ma galo. Laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Aahaarta salafiga waata tilmaamayso cilmiga laba ma bartaan, ruuxa markaa kibra iyo ruuxa xishooda. Su'aashii buu ka xishoonaya, markaasaa mas'aladuu garan waayey, wuxuu is odhanayaa haddaad markaa masaladaa tidhaahdo taasi maxay noqonaysaa ama maxay tahay, waxaa la is odhanaya talo masalada caynkaas miyaanu garanayn, qadarkaagaa hoos u dhacaya, jahligii buu dada la aamusaya.
Jahligii inuu mar ka baxaa waxay ka fiican tahay dee inuu weligiiba ku sugnaado, inuu weligiiba ku sugnaado. Saas aawadeed su'aasha waa inaan laga xishoon. Cabdullahi bnu Cabbaas markii la weydiiyey bima adrakta alcilma, wuxuu ihi bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Cilmiga maxaad ku haleesho ku gaadhay? Laba shay baan ku gaadhay buui: carab su'aal badan iyo yacni waxa weeye qalbi weelayn badan. Labadaasaan ku gaadhay buui, bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Markaa ruuxa su'aasha ka xishoodaa dee jahliga ka bixi maayo. Allah baa amray su'aasha. Qofkii aan wax garanayni shayga uu garan waayo cidda garanaysa inuu weydiiyo. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, fas'al bihi khabiira. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska culamada qaarkood ay quweeyeen sida Sheikhu Alalbani labadiisa dariiqu isku quweeyey, hallaa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. May weydiiyaan hadday garan waayeen, inamaa shifaau lciyi assu'aalu. Garashawaaga dawadiisu waa su'aasha. Yacni waxaa laga soo qaaday jahliga inuu yahay cudur yahay. Cudur maadaama uu yahayna cudurku dawuu leeyihi. Ma anzala allahu min daa'in ila anzala lahu dawaa'a. Yacni cudur kastoo ilaahay soo dejiyey yacni dawu u yeelay, dawo ayuu u yeelay. Marka gabowga iyo geerida laga reebo, calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilah. Marka jahligu waa cudur. Cudurka waxaa laga dawoobaa su'aashaa laga dawoobaa. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya ahlu dikriga haddaydaan garanayn. Marka waajibkiisu waxay tahay hadduu garan waayo su'aal. Marka su'aashii qofku inuu ka xishoodo ma. Caaisha waatay la yaabtay dumarkii ansaarta iyo siday nebiga su'aalaha u weydiinayeen. Ay tii dumar waxa ugu khayr badan dumarka ansaarta, lam yamnachunna alxayaa'u, xishoodkuuma diidin inay diintoodii fahmaan oo isku dayaan inay fahmaan. Markaase ashyaada laga xishoodo caadatan bay nebiga su'aalayeen calayhi salaatu wasalaam, oo dhiigga caadada sida laysaga maydhaayo iyo dhiigga caadada iyo dhiigga istixaadadaee dhabar furanka sida lagu kala garanaayo bay nebiga weydiinayeen. Hadda qof dumara nebiga ku odhanaysay calayhi salaatu wasalaam, yacni waan xaydaa kamana daahir noqdo, dhiiggu igama bago'o. Markaasaa nebigu u sheegaya siday yeelayso. Mid kalea nebiga weydiinaysay, markaasaa nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, yacni gufee, yani wakhtiga markaysa markaa waxaan yani ayaamaha dhiiggu joogo, yani dhiiggii caadada ku beegan tahay mooyaane maalmaha kale waad gufaynaysaa, dabeedna marka waxa weeye waad weysaysanaysaa. Markaad maydho baad gufaynaysaa, dabeedna waxa weye way ka badan yahay bay intaa wax gufa celiso waa ka badan yahay. Hadda maarata nebigu waa u caddaynayey, waa u sheegayey. Qof dumaroo kalea nebiga weydiinaysa calayhi salaatu wasalaam, dumarka ma saaran tahay ama qofka dumara ma saaran tahay maydhi ida ixtalamat, haddii ixtilaam ku dhaco? Markaasaa nebigu ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam, nacam idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto way maydhanaysaa, maydhashaa saaran, janaabay ka maydhanaysaa. Markaasaa lagu celinaya haddana la su'aalaya zawjaadkiisa mid ka midii weydiinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo odhanaysaa, dumarku miyay ixtilaamaan? Markaasaa nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, haddaa bima yakuunu shabah, maxaa ekaanshuhu ku yimaadaa oo ilmuhu marna ugu ekaada abtiyadii iyo hooyadii, marna ugu ekaanayaa aabbihii iyo adeeradii? Kullu dalika waxay sheegaysaa su'aashii bay sheegaysaa, ay tilmaamaysa. Mid kale nabiga u imanaysa calayhi salaatu wasalaam waxay su'aalaysaa siday dhiigga caadada uga maydhato. Markaasaa nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya firsa mumasaka soo qaado, yacni markaysaa dabeedna meesha si aad raayaxada uga tegsiiso mari, dabeedna tataharii biha. Markaasay ku celinaysaa kayfa atataharu biha? Markaasaa nebigu xishoonaya, subxaana allah, tataharii biha. Markaasaa Caaisha waxay tii waan kaxeeyey, wuxuu nebigu doonayay calayhi salaatu wasalaam baa dabeedna u sharxay aanu caddeeyey. Maxay nebiga umuuraha laga xishooda u weydiinayaan? Waxay rabaan sanad caali. Soo cilmu mustalax alxadiis kumaydaan arag, yacni alsanad alcaali wasanad alnaazil iyo culuwul isnaadka siday u raadin jireen. Adilada loo daliishanayo culuwul isnaadkay ka mid tahay, waayo Qofkan dumara ee saxaabiyadda ah ee nebiga su'aasha ula tagtay siday dhiigga caadada uga daahir noqoto, way garanaysaa inay cid kaleba arrinkan u caddayn karto. Way garan kartaa zawjaadka nebigu sala allahu alayh wasalam badankoodu waa xaydayeen, da'da xaydka wixii dhaafay waa yaraayeen. Marka maadaama badankoodu ay xaydayeen, way yaqaaneen sida xaydka laysaga maydho, nebigana waa ka qaateen. Ismay odhan iyagaa idinku filane, iyaga su'aala. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inta su'aasha ay ula timi afkeeda ku weydiinay, xataa Caaisha ii weydiin ma odhan. Nebiga intay u timi calayhi salaatu wasalaam bay ku su'aalaysaa, afkeeda ku weydiinaysa oo doonaysaa inay dhegaheedu maqlaan oo rasuulka maqlaan. Tatlubu culuwa alisnaad, sanad caaliyay raadinaysa. Waxay doonaysaa inaan cidi u dhaxayna toos uga qaadato arrinkaa cilmigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka su'aasha waa inaan laga xishoon. Cilmiga waxyaalaha lagu bartana waxaa ka mida yani marka bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Kii su'aasha ka xishoonayey cilmigii baran maayo, ka iskibriyaana cilmiga baran maayo. Waayo kibirka waynagii sheegnay inuu yahay aafo cilmigii u diidaysa. Waxyaalaha kibirku qofka ku kalifaayo waxaa ka mid ah inuu is yidhaahdo kitaab uu yaraysto, uu is yidhahdo kitaabkaa yacni qadarkaaga u munaasib maaha inaad dhigatood fadhiisato. Ardayda yaryar inaad la fadhiisataa ku munaasib ma aha. Waa ninkii waxba ma yaqaano oo maanta ma ogtahay wuxuu dhiganayey kitaabkii arbaciinku dhegaysanayey. Bal qofku isagoo yaqaanuu dhegaysan karaa. Hadda maarata nin sheikhaa wuxuu yidhi waxaan akhriyey kitaabka Adwaa'u lbayaan baan halkaa kaga bilaabay, xagga kalan uga baxay, kulligii waxa ku yaalla waan akhriyey, hal mas'alo igu cusub kuma arag buuri. Yacni kulligeed waxa ku yaallaa macluum bay ii ahaayeen. Nin sheekhaasaa yidhi. Hadda maarata shay cajiiba. Waxay culammadu taalacdaan shuruuxaad badan oo kala duwan. Waxay u taalacanayaan bal faa'ide ziyaada inay ka helaan, faa'ida ziyaada inay ka helaan bay markiisa u taalacanayaan. Ku celcelinta cilmigu waa fiican tahay, in laga kibra ma aha. Maanta markaysa ma waxaasaan dhigan karaa, ma risaalada yar baan dhigan karaa, ma usuulusalaasaan dhigan karaa, yacni waxa weeyaan ma ardaydan yar baa wax la akhrisan karaa. Waa nooc kibira wey, yani shucba ka mida markaysa markaa isla weynidii ba qof ku jirta, munaasib maaha. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen qofku cilmiga maqaam kama gaadhaayo sare ilaa uu cilmiga cid walba ka dhegaysto, man fawqahu waman huwa mislahu waman huwa duunah, mid ka sarreeya, mid la siman iyo mid ka hooseeya, mid walba. Maarta ahlucilmiga qaarkood waxay dhegaysan jireen dad ka cilmi yar bay wakhtiyada qaarkood dhegaysan jireen, bal inay ka helaan faa'iide yaga seegtay. Qad yuujadu fi lanhaari maa laa yuujadu fi lbixaar. Wakhtiyada qaarkood webiyada waxaa laga helaa waxaan badaha laga helin. Qad yabkhalu aljawaad waqad yajuudu albakhiil. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxaa dhici kartaa kii deeqsiga ahaa ee deeqda badnaa inuu wakhtiyada qaarkood gacan adkaado oo mararka qaarkood waxba bixin waayo. Waqad yajuudu albakhiil. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood kii bakhaylka ahaa inuu markaa maalin deeq bixiyo, wax ku deeqo. Bacdu ahlicilmi waxay ka faa'iidaysan jireen dalabadooda, waayo taalibka laftiisa waxaa dhici karta bacdu alfawaa'id oo naadira inuu helo. Majmuuca cilmiga sheikhu ha ka cilmi badnaado, laakiin mas'ala naadira waxaa dhici karta bacdu almasaa'il oo sheikha marka waxa yani seegtay ama ka laaqantay in arday helaa dhici karta. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay ka faa'iidaysan jireen xataa dalabadooda bay ka faa'idaysan jireen. Waxay sheegaysaa tawaaducii bay sheegaysaa. Tawaaduca iyo cilmigu waa isku jaal, waayo rifcada dee waa loo ballan qaaday. Man tawaadaca lilaah rafacahu allah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa ilaahay dartii u tawaaduco isu dhuldhiga, Allah baa kor u qaada. Ya kii iskorraysiiyana hoos baa loo dhigaa, hoos baa loo celiyaa. Yani waxaa lagu ciqaabayaa binaqiidi qasdi, wuxuu doonayay wax ku liddi ah. Saas aawadee waata xadiiska ku soo aroortay aakhire in la soo saarayo dadka mutakabiriinta ah iyagoo amhaala dar ah, quraanjadoo kale ah, dadku isu taagayaan, inay iswaaweynayan dadka iska korraysiyaan bay dooneen. Marka Markaasaa la yaryareeyo, hoos loo celiyey, hoos baa loo celiyey. Xataa fi dunya waa saas. Waxaa laga yaabaa siduu markaa isu korraysiinayo in haddana waxa weeye markaa arrinkiisu markaa u noqdo hoos u noqdo. Ya mid tawaaducayana waxaa laga yaabaa sare ilahay inuu qaado. Laba arday, misaalada waqtiyada qaarkoodna waa sheegaya, oo ka markaa waxa weeye mid uu fahmo badan yaho, dakaa badan yaho, maskax badan yaho, fahm badan yahay, midna laga faham badan yahay, fahamkiisu xoogaa culus yahay, laakiin kaa fahamka culusi uu yahay mutawaadic, kan fahamkiisu aadka u koreeye dakaaga badanee maskaxda badanna uu yahay mid isla weyn oo isla koreeya. Waxa barako badanaya aan shaki ku jirin kaa mutawaadica. Hadda waxaa laga yaaba markay wax wada baranayeen, kan damiin baa loo yaqaanay, hoosna waa loo eegayey, ka kalena daki fahmo badan oo cajiiba inuu yahaa loo yaqaanay. Haddana yaday caynkaa tahay, caaqibada waxay ku dambaynayaan ka mutawaadica ah in cilmigu galo, sarena loo qaado. Kan mutakabirka ahna dalabka cilmiga kuma sii jiri karo, waxay u badantay inuu ka dhaco. Amsilo badan bayna leedahay. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Cabdalla Alqasiimi. Cabdalla Alqasiimi ma maqasheen? Samictum? Cabdalla Alqasiimi wuxuu ku dhex jiray mashaaikhdii iyo culammadii dacwa najdiya, ruduudaha qaarkoodna waa ka qayb qaatay, kutubuu alifay, ahlucilmiga qaarkood ay la yaabeen quwada iyo mataanada raddigiis. Ciddata kutub buu alifay oo mashaayikhdii Azhar iyo mashaayikh kaleba oo suufiyada ka midaba uu radiyey. Ruduuddiisuna waxay ruduud qawiya ilaa shaykhu alxarami almakki uu qasiido ku ammaanay, aad iyo aad u ammaanayo. Ammaantaasina waxyaalaha sii kadiye ka mid tahay, waayo ammaantu wakhtiyada qaarkood waxbay cawartaa. Ya qofkoo markii horeba isla weynaa, haddana haddii lasii ammaano dee waa ka sii daraya. Caaqibada wuxuu ku dambeeyey markii dambe riddo iyo kufriya ilxaad, halkaasuu ku dambeeyey. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen markii hore laftiisa wuu isla weynaa, ruux tawaaduca ma ahayn, aqoonta wax la midii inaanu jirin, suu isku ammaanaayey, suu isu korraysiinayey. Dee wuxuu ku dambeeyey tareenkii inuu ka dhacay, tareenkii uu ka dhacay. Dasiisada markii hore ku jirtay baana sababtay. Ina arajula la yacmalu bicamali ahli janna fima yabdu linnaas. Qofku wuxuu camal falaa camalka ahlu jannaha sida dadka u muuqata, ilaa isaga iyo jannada aynay u dhaxaynayn dhudhun mooyaane wax kale, sida xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kitaabka u soo hormaraa, markaasaa fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluha. Camalkii ahlu naarkuu sameeyaa, deedna waa galaa, bimacnaa sidii buu ku dhintaa, sidii ayuu ku dhintaa. Marka fii ma yabduu linnaas culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa qofka markii horeba dasiisa inay ku jirtay, aanu ikhlaaskiisu saafi ahayn. Ya marka kibirku wuxuu ka mid yahay aafada markaysa marka waxaan yani dadka qaarkood gasha ayay ka mid tahay, marka dambena ka daba timaada. Marka kibirka aad iyo aad hel isaga jiro, waayo kibirkiiyo cilmigu isku jaal ma aha, col bay yihiin. Alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Cilmigu col buu la yahay wiilka iskorraysiiya, kasayli xarbun lilmakaani alcaali, sida daadkuba col ula yahay meesha korraysa. Daadku wuxuu cararaa meelay meeshay ka godan tahay, meelay meeshay ka hoosayso, sululux halkaasuu cararaa. Laakiin meesha kore, meesha taagan waa ka leexdaa, ma koro. Ya waa tacbiir maliix. Sida daadku markaysagaa meesha korraysa uula col yahay oo aanu u korin meel sare ee meel hoosuun cararo, saasoo kalea cilmiguna wiilka iskorraysiiya uu col ula yahay, aanu u gelaynin. Innaga aayaddii soo sheegnay, saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Hadda marka tawaaduca khayr ku jiraa, waa in la tawaaducaa.
Ikhlaaska iyo niyada in la wanaajiyo lagu dadaalaa, kibirka layska jiraa, ammaan doon qofku aanu noqon. Ammaanta dadku maxay kuu tari hadday ku ammaanaan? Hadday ku caayaan si maxay ku yeeli? Hadday ku caayaan waxba ku yeeli maayaan. Hadday ku ammaanaanna waxba kuma korraysiinayaan. Ya kuwa Allah korraysiiyo ayaa korreeya. Marka xagga Allah inaad iska dhisto, iska hagaajiso, inaad ku dadaashaa. Haddii lagu dhaleeceeyo, u fiirso waxa lagu dhaleeceeyey. Hadday xaq tahay waxa lagu dhaleecaynaya ee sax tahay, wixii iska ilaaliyo, iska dah. Hadda marta cinaad ha samayno, ha isku adkayn. Cinaadku anfici maayo. Hadduu doono qofka markaa ku naqdinaya usluubka ha xumeeyo, waxba kaama gelin. Shayga uu sheegay wax saxa hadday tahay qaado. Alxikmatu daalatu lmu'mini anna wajadaha fahuwa axaqu biha. Xadiisnimo waa loo soo wariyay, lakin xadiisku ma asixin. Lakin waa xikmatu min alxikam, waa xikmatu min alxikam. Alxikmatu daalatu lmu'min, xikmadu qofka muuminka waa wixii ka maqnaaya ka lumay. Annaa wajadaha, yacni meel kasta uu ka helaba akhadaha, waa qaadanaya. Marka shayga saxda ah cid qaldan baa xataa sheegtay ha uga tegin. Hadduu ruux bidcoolii uu ku radiyo, laakiin raddigiisa uu ku jiro mas'alo saxi ay ku jirto, masalada saxdaa qir, xaqa casiis ah. Sheekh Muqbil raximahullah nimankii raafidada ahaa iyo shiicada ahaa aad buu u radiyey, ruduudo aad u fara badan buu ku radiyey. Hadday duruusihiisa tahay, hadday kutubtiisa tahay, hadday rasaa'ishiisa tahay, hadday fataawihiisa tahay, yani waxyaalo badan buu yani markaa ku radiyey. Wuxuu sheegay sida laga soo naqliyey, nin raafidiya i radiyey buu yidhi, deedna raddigiisii baan akhriyey buu yidhi. Waxaan ka helay buu yidhi saddex mas'alo igaga saxan yahay. Hadda maarata saddex mas'alo sax ah ayuu sheegay. Dadka ahlulhawaaga ahi waxay ku khaldan yihiin ma dhaadaan, walow haba waaweynaadaan waxay ku khaldan yihiin. Hadday doonaan shirki ha gaadhsiisnaan, shirki alakbar ya, laakiin ahlu sunnaha ama salafiyiinta khata'a yare ka dhaca tafatun bay u leeyihiin, waa ku baraarugayaan. Saasaa samaysaan, saasaa tidhaahdaan, waana khalad. Haa, haddii waxa ka weynay ku sugan yihiin ma dhaadayaan, laakiin shaytaanku wuxuu ku baraarujinayaa ahlu sunnuhu khata' yari hadduu ka dhaco, khata'a shaytaanku waa u bidhaaminaya say ugu dhaleeceeyaan ahlulxaqa. Ta noocaas waa mid dhacda. Mar baa waxaa dhacday nin suufi ah ayaa wuxuu aad u karaahiyeysanayey ashyaadan shirkiyaadkay la yimaadaan in la sheegsheego, shirki lagu sheego. Markaasaa bacdulmashaayikh bay waxay wada raaceen iyagoo xajka ku socda diyaarad. Markaasaa la yidhi wadaadadii mashaayikhda qaarkood ha loo dhiibo kelmad si ay dadka ugu yidhaahdaan, oo dee xajka marka inta ayna xidhan ay yara baraarujiyaan, siday u xidhanayaanna ay u sheegaan. Markaasuu tiibu wuxuu nacayey moogtay in tawxiidkiiyo dee laga hadlo. Markaasuu arrinkiibuu dhibsaday. Wadaadadii markayse markaa la yidhi ha loo dhiibo, ayuu midba doonay inuu markaysaa wax ku naqdiyo. Xagga reerahoodu eega. Markaasuu kani waa reer hebel, hal xaaraana caanaheed baa lagu soo koriyey oo dee geelay qaadi jireen buu leeyahy. Kan kalena reerkoodu waxay ku dhaaran jireen buu yidhi 100 sano ay waxay ku dhaaran jireen wejiga astaadka. Tawxiidkay noo sheegeen maxay tahay? Wejiga astaadka. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa alxalif bigayr illaah, tawxiidkii inay ka hor imanayso, walow shirkul asqarba ha noqotee, arrin tawxiidkii dhaawacaya inuu yahay. Marka maanta tawxiidkaad noo sheegaysaa maxay tahay haddii reerkiinuba 100 sano ku dhaaran jireen wejiga astaadka? Anigu lama socon diyaaradda, laakiin mashaaikhdii la socday sheikh ka mida ayaa qisada ii sheegay. Ninka suufiga warka yidhina waa ii sheegay. Dabeedna waxaan xasuustay qisadii markaa waxa weeye ku saabsanayd ninkii saxaabiga ahaa ee riyooday in nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada u sheegay, ee yidhi jamac waxaan soo maray yahuud ah, Markaasaan ku idhi inakum la antum alqawm lowlaa annakum taquuluuna Cusayrun ibnu Allah. Markaase waxay igu jawaabeen wa inakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna maa shaa Allah wa sha'a Muxamed. Mid waa shirku lakbar, midna waa shirku lasqar. Jamac kaloo nasaaraa baan soo maray buu ihi. Markaasaan ku idhi inakum la antum alqawm lowlaa annakum taquuluuna Ciisa bnu Allah. Markaase waxay iigu jawaabeen, waa riyo nebigu u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay igu jawaabeen buu ihi inakum la antum alqawmu lowlaa annakum taquuluuna maa shaa Allah wa sha'a Muxamed. Qisadii markii nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebigu dadkii waa la hadlay. Wuxuu ku yidhi waxaa odhan jirteen hadal kaana yamnacunii kada wa kada an anhaakum canha, sidaa iyo sidaasaa ii diidi jirtay inaan idinka reebo. Riwaayaadka qaar baa ku soo arooray xayaa baa ii diidi jiray, xishood baa ii diidi jiray inaan idiin diido. Bacdu ahlicilmi waa istishkaaleen sidee xishoodku ugu diidaayey mas'ale sharciya, caddaynta uu caddaynaayo iyo reebista uu dadka ka reebaayo. Dabeedna waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa riwaayadaas inayn ansixin. Laakiin bacdu ahlicilmi waa tawjiihiyeen, waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa markaa hore nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaa reebis laga reebaayo waxyi lagu soo dejiyo laga reebaya inaanu jirin, wax ummadda loogu diidayo waxyi ahoo nebiga lagu soo dejiyey oo mas'aladaa ku saabsan horay uma jirin. Laakiin isaga min xaysu nadar waxaa u soo degdegaysay inayna fiicnayn in la iska daayo. Dabeedna wuxuu ka xishooday wax dadku ku mucaamilaan ma ay yidhaahdaan way ka caado yeesheen oo sharcan yacni waxyi reebaya aanu u imanin oo ku soo degin inuu isagu ka reebo. Saasaa xishoodku ugu diiday. Laakiin haddii waxyi ku soo degi lahaa arrinkaa u diidayaa marnaba nebigu calayhi salaatu wasalaam ma daayeen inuu dadka ka reebo, kama tageena waa ka reebi lahaa. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ha odhanina maanta laga bilaabo maa shaa allah wa shaa Muxamed, ee waxaad tidhaahdaan maa shaa allahu waxdah, saa dhaha. Saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku waa haabit, waa sugan yahay. Kitaabu tawxiidna waa ku aragteen, waa ku marteen. Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab marka uu masaa'isha kala baxaayo, masaa'ilulbaab uu soo aroorinaayo, waxa uu cabbiray mas'ale ah fahmu linsaani ida kaana lahu hawan. Qofku inuu fahm leeyahay oo wax fahmo isagoo hawa leh, yacni bidca iyo wax isagay ku sugan yihiin ayaa haddana fahm uu leeyahay oo mas'alo yacni uu ku baraarugayaa khalad ah oo dadka ahlulxaqi ay ku sugan yihiin. Markaasuu odhanaya arrinkaasi waa qalad, arrinkaasi waa qalad odhanaya. Hadda maarata marka dadka ahlu dalaalkii waa dhacdaa inay waqtiyada qaarka wax ku naqdiyaan. Asheekh Muqbil waxa uu yidhi saddex mas'alo ayuu markaysa markaa uu ku saxan yahaan arkay, dee xaqu inuu casiiz yahay daraaddeed saddexdii waa qaata. Wixii aad ku qaldanto waa inaad qirtaa, walow cid markaa waxa mukhaalif ahiba ha kugu soo arooriso, laakiin haddii aad ogaato yacni wuxuu inaa lagugu naqdinayaa inaynay ahayn ama lagugu dhaleecaynayaa wax markaa naqdigaa mudan aynay ahayn, ay tahay mas'ale ijtihaadiya ama ay tahay mas'ale aad ku saxan tahayba, waxba dhaleecayntoodu ku yeeli mayso, waxba dhaleecayntoodu ku yeeli mayso. Haddii ijtihaad ay ku dhacday oo iyagu ijtihaad ay igaga dhacdayna oo ay xaqu leeyihiin inay ijtihaadaanna, dee waxa weeye marka waa macduuriin haddii ijtihaadka xaqiisii ay mariyaan. Laakiin ijtihaadka haddayna xaqiisii marin, dee isagaa ku dhib qabaa, amaba markaysa isagaan markaa u xaq lahayn oo masaa'isha noocaasa yacni markaa uu kugu dhaleeceeyey xaq darro, yacni wax adiga markaysa markaa ku dhibaya ma dan ha ka gelin. Ammaan dadka ha doonin, dhaleecayntooduna kaariyaynay kugu hayn, laakiin xaaladdaada inaad saxdo, fastaqim kamaa umirta, waa inaad ku dadaashaa, toosnow sidii lagu amray. Marnaba dadku kuma wada ammaanayaan, kumana wada dhaleecaynayaan. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Rida annaasi ghaayatun laa tudrak, laa tudrak.
Wa rida Allaahi ghaayatun laa tutrak. Dadka raalli ahaanshahoodu waa yool aan la gaadhayn. Hadda marata, wa rida Allaahi ghaayatun laa tutrak. Raalli ahaanshaha Ilaahayna waa yool yacni markaa iyo ujeeddo in laga taga aynay ahayn, in lala yimaado ay tahay. Haddaad istaa dadka wada raalli geli, kollayba kaama wada raalli noqonayaan, cid ku dhaleecaynaysa waa la helayaa, waa dadku waa mukhtalifiin. Marka ha raadinin dadka raalli ahaanshahooda, raalli ahaanshaha Ilaahay raadi. Muxuu Allah kaaga raalli noqonayaa? Taas raadiyo ku dadaala. Wuxuu kaloo Imaamu Shaafici yidhi: rida annaasi hayru ma'muurin wa hayru mustataac. Dadka raalli ahaanshahoodu laynamana amrin. Oo dadka raalli geliya ma aragteen daliil sheegaya? Daliil ardu nnaasa sheegaya dadka raalli geliya ma jiro. Marka ma'muur ma aho, laynama amrin, mustataacna ma aho, lama kari karo. Hadda ma aragta? Laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay la raalligeliyo waana ma'muuru bihi, waa mid la amro, waa layna amray, waana mustataaco, waa la kari karaa. Marka midaan layna amrin, aynaan awoodiba karinna, saynu u door bidnaa oo uga door bidnaa kii layna amray aynu kari karaynayna, oo ah inaynu Allah raalli gelino. Ya Allah hadduu kaa raalli noqdo, cidda wanaagsanna waa raalli gelinayaa, qaar kaa raalliyuu ka yeelayaa. Ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, naadaa Jibriil, Jibriil buu u dhawaaqaa. Wuxuu yidhahdaa: hebel baan jeclaadee jeclow. Markaasaa Jibriil jeclaadaa. Markaasaa Jibriilna ahlu samaaga u dhawaaqaa. Markaasuu ku yidhaahdaa: Ilaahay wuxuu jeclaaday addoonkiisa hebel ayuu jeclaaday hebel, fa axibbuuh. Markaas ayaguna ahlu samaa baa jeclaada. Fa yuudacu lahu alqabuula fi alard. Dabeedna arladana qabuul baa loo dhigaa. Qabuul baa loo dhigaa macnaheedu maaha kulligood baa ka wada raalli noqonaya o wada jeclaanaya, lakiin waxaa laga tilmaamayaa ciddii yacni markaa quman ee waxa weeye qarad ka madran iyo ujeeddo iyo xasad iyo wax la mida ka madran baa markaysa markaa laga yeelayaa qaar ka raalli ah, fi lxaali aw fi lma'aal, ama marka hore la joogo ayuu saa ka yeelayaa, ama caaqibada dambe ku dambaynaysa. Waxaa jira mashaayikhda qaarkoodoo markay noolaayeen aad loo colaadiyey, aad loo dhibaateeyey, laakiin wanaaggooda yacni mukhaalif iyo muwaafiqba markii dambe ay qireen. Yacni waxa weeye quluubtu Ilaahay gacmihiisay ku jirtaa. Ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici araxmaani yuqallibuha kayfa yashaa. Masaase aawadeed yacni markaa dadka ammaantooda iyo raalliahaanshahooda waxbadan ha ka gelin, ikhlaaska ku dadaala. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Niyada iyo ikhlaaska waa in aad loogu dadaalaa. Barakada cilmiga iyo cibaadaduna waxay ku xidhnaanaysaa ikhlaaska, waa asalkii. Mutaabacadii waa u baahan tahay sunnada la raacayo, lakiin alasl asiil waa qalbiga, waa ikhlaaska. Alaa ina fi ljasadi mudgatan ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluhu, alaa wahiya alqalb. Dad fara badanoo camalkooda daahirka ahi ay isshabbahaan ama isku mid yihiin, waxay ku kala kor mareen bima fi lquluub. Wuxuu taabicigu yidhi, Bakr bnu Cabdillaah, taabicigii la odhan jiray, wuxuu yidhi: maa sabaqahum Abuu Bakrin bikasiiri salaatin walaa sawmin, walaakin bishayin waqara fii qalbih. Abubakar saxaabada kagama hormarin inuu ka salaad badnaa, taabicigaa odhanaya, ama ka soom badnaa kagama hormarin, laakiin wax qalbiga degay ayuu kaga hormaray. Marka qalbiga waa in aad loogu dadaalaa. Inta camalka daahirkaa lagu dadaalayo in ka badan waa in qalbiga lagu dadaalaa. Intee nusuus ikhlaaska ku soo aroortay? Alaa lilahi diin alkhaalis facbud illaha mukhlisan lahu diin. Ya qul illaha acbudu mukhlisan lahu diinii wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas, ikhlaas, yani adilada sheegaysa waa badanta. Xataa xumaanaha waa laga leexiyaa cidda markaysaga mukhlisiinta Ilaahay u xushay, iyaguna ikhlaaska markii hore la yimi. Ya inahu min cibaadina almukhlasiin. Nebi Yuusuf in laga leexiyey xumaantii maxaa sabab looga dhigay? Inuu ka mid ahaa addoommada Ilaahay ee Allah doortay ee gaar yeeshay.
Almukhlisiin iyo almukhlasiin maxaa farqiga udhexeeya? Ha, ismu faacil iyo ismu mafcuul. Yacni marna ikhlaaska iyagu ka dhacayaa, marna waxa weeye Allah baa gaar yeelanaya, marna camalkiibay Allah u gaar yeelayaan. Labada iyomaa koreeya, almukhlis iyo almukhlas? Almukhlis, mukhlas, waa iskhilaafteen. Waayo Ilahay baa doortay. Siduu ku helayaa qofkaas markaa inuu Ilaahay xusho oo gaar ka yeesho? Bima yudrik? Waa inuu marka hore isagu ikhlaaska la yimaada. Yacni ikhlaaska inuu la yimaadaa ka horaysa inuu marka waxa weeye Ilaahay markaa gaar yeesho. Waay, waxaa laga soo naqliyaa asar culammadii hore laga soo raro, Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari: annaasu halka ila alcaalimiin, waalcaalimuuna halka ila alcaamiliin, waalcaamiluuna halka ila almukhlisiin, waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Cibaarada waxaa laga soo naqliyaa inuu yihi dadku waa halaagsameen kuwa cilmigale mooyaane, kuwa cilmigale waa halaagsameen kuwa cilmiga ku camalfala mooyaane, kuwa cilmiga ku camalfalana waa halaagsameen kuwa ikhlaaska la yimaada mooyaane, kuwa mukhlisiinta ahina khatar bay ku sugan yihiin. Waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Wuxuu tilmaamayaa cilmi iyo camal iyo ikhlaas, saddexdaa haddii la isla waayo in khatar lagu sugan yahay, yacanii la halaagsamaayo, waddadii halaagga la hayo. Waayo qofku jahli hadduu ku camal falo oo caqiidadii wax u saxani aanu jirin, waxaa laga yaabaa shirkiyaad inuu la yimaado isagoo isleh waxbaad wanaajinaysaa. Waxaa laga yaabaa cibaadaadkii inuu la yimaado isagoo shuruudihii qaarkood ka tegaaya ama arkaanta qaarkood ka tegaaya. Waxaa laga yaabaa cibaadadiisii inay asixin. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, saxaabigii lagu yidhi ku noqo tukan maa tukanay. Haddamaarata ikhlaas hadduu waayo halaaggiisu waa iska cadyahay. Waayo saddexda naarta lagu hurinayo ugu horreeya waxaa laynoogu sheegay ku ikhlaaska waaye niyadu ka xumaatay inay ahaayeen. Camalladay la imanayeen daahirka waa fiicnaayeen, waa jihaad iyo infaaq iyo waxa weeye markaa qur'aan akhris iyo cilmi, waa saddex camaloo khayr leh. Laakiin maxay cadaabta ugu galeen? Waxay cadaabta ugu galeen ikhlaaskii bay waayeen, ammaanta dadkay ku doonayeen camalkaa wanaagsan. Jihaadka ay gelayaan wuxuu u gelayey si loo yidhaahdo waa jarii, waa dhiiran yahay, waa geesi. Infaaqa uu samaynayey si loo yidhaahdo waa jawaad, waa sakhi, waa deeqsi weeyi ayuu u samaynayey oo wax u bixinaayey. Qur'aanka uu akhrinaayey wuxuu u akhrinayay liyuqaala lahu qaari, si loo yidhahdo waxa weye waa qaari qur'aan yaqaana ya. Haddana waxay caaqibadii noqotay inay naar ku galaan. Marka alasl asiil ikhlaaska. Marka ikhlaaska aad waa in lagu dadaalaa. Qofku waa inuu yeeshaa khabii'a min alcamali asaalix, camal qarsoonoo basharku aanu ogeyn ee Allahun u og yahay. Wixiisu waa inaan wada noqon wax calaaniyo oo dadka dhexdiisa uu ku sameeyo. Acmaal qarsoonoo isaga u gaar ah waa inuu yeeshaa bay yidhahdeen culammadu. Inu isku daynaa taa inaynu samayno. Ya taa macnaheedu maha anigaa le marka ina leeyahay, laakiin culammadu waxay yidhaahdeen walow yaraan kuma sugnaanbe inaan soo naqliyo way tahay, rubama in cidi ka faa'iidaysato. Marka saas aawadeed waa in lagu dadaalaa ikhlaaska, niyada la wanaajiyaa. Barakada ikhlaaska iyo niyada wanaagsani aad bay wax u anfacaysa. Aan ku soo noqdo hal masaladii hore. Markuu leeyahay waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim, wuxuu ka tilmaamayaa xagga khaatimada, khaatimadu uga jeedaa. Marka derajada mukhliska ka sarraysana waa mukhlaska. Allah muxuu yidhi: ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar. Annagaa gaar yeelannay. Maxaanu ku gaar yeelannay? Bikhaalisatin dikra addaar, yacnii khaslo khaaliso ah oo xasuusadka daarta aakhiro ay xasuusanayaan oo ay ku sugnaayeen xasuustaas, in xasuustooda arrinkaasi ku weyn yahay, aad iyo aad u xasuusan yihiin, xasuusteeda badinayaan, taas sababteedana ku gaar yeelanay. Waa sababta nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: aksiruu min dikri haadimi alladaat.
Farabadiya xasuusadka ka macmacaanka gooya ma geerida ah. Walaalayaal, da'yar baad joogtaan, waxaad joogtaan markaysaga waqtigii dhallinyaronimada. Shahawaadka adduunyadu waa badan yihiin, waxyaalaha dhallinyarada u hillaaca waa fara badan yihiin, marba waxbaa la tusaa, dhallinyaronimaduna dhacdhac badan bay iska yeelataa. Saas aawadeed buu fadli gaara u yeeshay wiilka dhallinyarada ee cibaadada Ilaahay ku barbaara. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaana ka mid ahaa washaabu nasha'a fii cibaadati illaah, yacni wiil dhallinyaro oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Sharciga waxaa lagu yaqaanaa dawaacida xumaanta keenaysaa ee sababaysaa markay fara badan tahay, qofka markaa haddaba dawaacida ajiibi waaye iska adkeeya ee wanaagga ku sugnaadaa inuu yahay isagu afdal oo fadligiisu badan yahay. Waa sababta wiilka dhallinyarada ee ku barbaaray cibaadada Ilaahay, yacni markaa loogu daray toddobada harhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo loogu daray wey. Laakiin marka dawaacida shahawaadka iyo xumaanta u yeedhayaa oo xumaanta sababaya ay yaraato, qofka xumaanta la yimaada dembigiisu waa ka wen yahay dembiyada kale. Yacni marka dawaacida u yeedhaysa xumaanta iyo shahawaadka oo xumaantaas sababaysaa marka ay tahay mid yar oo yaraatay, qofka markaa xumaanta ku dhaca iyadoo dawaacidii u sababaysayna ay yar tahay, dembigiisu waa ka wen yahay dembiyada kale. Waa sababta nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaayey yacni saddex, yacni Ilaahay ma eegayo oo il raxmadeed ku eegi maayo, lamana hadlayo maalinta qiyaame, mana dahirayo, cadaab alimaana u sugnaaday. Saddexda maxaa ka mid ahaa? Saddexda waxaa ka mid ahaa nin boqor ah oo ummaddiiba isagu u taliyaa, been inuu sheego cabsi ama wax ku kalifayaa meesha ma yaallaan, waa daciif. Haddama hadduu markaa isagu been sheego uu noqdo boqor been yaqaana uu noqdo, dee dembigiisu waa ka weynaanayaa dembiyada kale. Nin faqiira oo kibray, dee faqrigu wuxuu keensanayay dee inuu markaa tawaaduco sooma. Maalku waxyaalaha lagu kibruu ka mid yahay. Haddaanu maalba haysan, madaxnimona haysan, oo haddana kibro, waxay ku tusinaysaa shakhsiyad xumo uu shakhsigii daatadiisu xun yahay. Bal hadduu maalqabeen ahaan lahaa ka warran, isagoo faqiiruu kibreeyey, hadduu maalqabeen ahaan lahaa ama isagu boqor ahaan lahaa ama amiir ahaan lahaa, muxuu samayn lahaa? Dadka gebigoodaba duqsi buu arki lahaa sooma, suu doona u geli lahaa, u xasuuqi lahaa. Marka yacni dawaacida dembiga u yeedhaysa markay fara badan tahay, qofka iska qabta xumaantii oo wanaagga ku sugnaada fadligiisu waa wen yahay. Marka da'dii dhallinyarada ku sugantihiin. Xadiiskii waa kii ku soo arooray, culamada qaar ay taxsiininayeen, yacjabu rabbuka min shaabin laysat lahu sabwa. Rabbigaa wuxuu la yaabaa wiil dhallinyara oo aan dhacdhaca lahayn, yacni mayl shahawaadka u iisho aan lahayn, wanaaggiyo daacadun ku sugnaadiyo cibaadada. Ya xadiiska ahlucilmiga qaarkood baa taxsiiniyey. Marka fadli gaaraa ku jira, saas aawadeed waa in lagu sugnaadaa. Oo ariiqani wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay. Dhallinyaradu inay wax bilaabaan waa sahlan tahay, laakiin wixii inay daa'imaan oo joogteeyaan adayg baa ku jira. Waxay u baahan tahay sabir, sabir bay u baahan tahay. Sabirkana ajarkiisu waa wen yahay. Sabirka inaynu isla dardaaranno waa arrin muhima. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri maxaa laysu raaciyey? Yacnii in sabirka laysu dardaarmaa, xaqa in laysu dardaarmay ka mid tahay, waa min alxaqi. Laakiin gaar maxaa loogu sheegay? Liahamiyatihi, muhiimadda khaaska uu leeyahay sabirku daraaddii baa gaar loogu xusay. Ya min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara lagu cadfaya, shay guud lagu cadfaya. Damarta wax kastoo wanaagsan waxaa lagu gaadhaa sabir fi dunya walaakhira. Biduuni sabrin yani lagama midho gaadhaayo wixii wanaagsanaa sabir la'aan. Sabirkana ajarkiisu waa cadiim. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraya ajarkooda waxaa loo wafeeyaa, loo dhammaystiraa xisaab la'aan.
Acmaasha kale inta la labanlaabay oo laynoo sheegaa 10 goor, 700 goor ya. Laakiin sabirka waxaa la yidhi inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waa xisaab la'aan. Lugatulcarabna marka la yahay bigayri xisaab waxaa loo yaqaanaa yani shayga aadka u faraha badan. Waayo qur'aanku wuxuu ku yimi luqadii carabeed buu ku yimi. Luqada carabeedna haddii shaygaa la yahay waa bilaa xisaab haddii la yidhaahdo, waxaa laga tilmaamaya inuu cadadkiisu aad u badan yahay. Ilahay waxaan u xisaabsanayn u tirsanayni ma jiro. Allah wuxuu og yahay wax walba. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Waxaa Allah ogyahay wixii hore u jiray iyo waxaa jiri doona iyo waxaan jirayna hadday jiri lahaayeen siday noqon lahayn buu Allah ogyahay. Xataa waxaan dhacayna jiraynba fardan wa taqdiiran hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah ogyahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Wax dhacaya maaha, haddana siday umuuruhu noqon lahayen bu Allah inoo sheegaya. Ya ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Ilaah kaloo xaqii inuu jiraa ma dhici karto, ma dhicin, mana dhacayso, mana dhici karto abadan, waa mustaxiil. Haddana hadday dhici lahayd siday umuuruhu noqon lahayn bu Allah sheegaya. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Marka Allah wax walba u tirsan yahy, wuxuu yaqaanaa cadadka makhluuqaadka iyo wax kastoo jiri doona iyo wax kastoo hore u jiray iyo wax kastoo jiri doona iyo waxaan jirin hadday jiri lahayn siday noqon lahayn. Marka bighayri xisaab waxaa lagula hadlayaa yani sidii usluubkii luqada carabeed lagu yaqaanaa looga jeedaa. Ya waayo bini aadamku awooddiisu waa xadidanta. Haddii imika bini aadam lagu yidhahdo ciidda arlada taalla tiriya oo sheega cadadkeeda, ma kari karaan? Maya, ma awoodi karaan. Saas aawadeed wixii aynay markaa leeyihiin waa fara badan yihiin, waxay leeyihin waa bilaa xisaab bay yidhahdeen iyo bighayri xisaab. Usluubkii ay yaqaaneen, ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, kii baa lagula khitaabay. Marka sabirka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Marka dhallinyaradu inay wax bilaabaan waa sahlan tahay, laakiin inay joogteeyaan oo daa'imaan ma sahlanaan. Ya marka ruux walowba ku dadaal kuwa ka dhacaaya jaranjarada, kuwa tareenka ka dhacaya inaanad noqon, aad ku sugnaato. Laakiin berri meel kale inay ku hillaacdo aad tidhaahdo niyow halkan markaa waxaabaa ka roon hadda inaad iska shaqo tagto. Haa, hebel baa shaqo tegay oo xooluu maanta leeyihi, hebel baa dhoofo waxaay waxaasuu leeyihi, hebel baa siyaasad galo waxaay waxaasuu gaadhay. Bar waxaasi waa waxyaalo liita weeye. Cilmigaa ka sharaf badan hadday madaxnimo tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday magac kale tahay, cilmiga wax la qiimiye ma jiro. Nolosha adduunya la joogaana waa wakhti kooban. Hadda maarata ma iska cararaysaa. Adduunyada waxaa soo maray tujaar badan, dad badanoo akhniye ah, dad badanoo maal badan, ama Qaaruun ha noqdo ama cid kaleba ha noqoto. Amwaashoodii miyay xoole wax ka baaqi yihiin? Xoolihii Qaaruun meel lama lagu sheegay. Boqorradii xoolaha badnaa ka warran markaa mulkigoodii iyo xoolahoodii maxaa ka baaqi ah? Wax ka baaqi ma jiraan, ma jiraan. Soomaalidu waxay nin iyo xoolihii waa israacaan, laakiin culammadii cilmiga ku dadaashay, cilmiga nashrisay, cilmigoodii baaqi ma yahay mise maha? Waa baaqi, aahaartoodii baa lagu intifaacay. Iyagoo xabaasha ku jira baa ajarkii u soconaya, markaasaa kutubtoodii la akhrinaya laga faa'iidaysanaya, markaasaa ajarku wuxuu u gaadhaya isagoo mudaacafa. War maalka waxa ka qiimo badan, ubadka waxa ka qiimo badan, mulkiga waxa ka qiimo badan, ya wax kastoo adduunyada la qiimeeyo waxa ka qiimo badan war cilmiga sharciga ah oo qofku niyo ikhlaas oo ilaahay dartii ah uu ku barto kuna nashriyo. Waa nafci mutacaddi ah oo tallaabaayo. Waa sababta caalimku uga fadli batay caabidka. Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka caalimka ahi fadligiisa uu ka mudan yahay ka caabidka ahi waxay la mid tahay sidaan anigu ka idinku hooseeya uga mudanahay. Yacni inteebaa u dhaxaysa fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga adna asaxaaba darajatan, Ka saxaabada ugu darajo hooseeya fadligiisa waa fadli aad iyo aad u weyn baa udhexeeya. Bal fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga nebiyada qaarkood baaba aad u kala tagan darajaad badan. Bal ka warran fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga Abibakar. Ya bal ka warran markaa fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadliga ka saxaabada ugu darajo hooseeya, sida fadligoodu u kala tegan yahay baa caalimkiiyo caabidka fadligoodu u kala tegan yahay. Arrin cadiim ah. Aasaarta cilmigu waa baaqi. Cilmigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha baaqiga noqda. Ya waxaa jira culamo aan ubad yeelan, laakiin kutubahay qoreen aad loogu intifaacay, aad looga faa'iidaystay, cilmigoodina intishaaray. Imaamu Nawawi baa ka mida, alimaam Ibnu Taymiya ka mida, a'immo badan oo kalea ka mida, cilmigoodii baa lagu intifaacay. Asheekh Muqbil ibnu Haadi Alwaadici raxmat ullahi cala aljamiic waxau yihi kitaabka uu qoray Aljaamic asaxiix, 9 inan waa iiga fiican yahay. Tacbiirka hadda eeg, 9 inan. Sheikhu inan mama dhalin mogta, laba hablood buu ka tegey. Waxaanu tilmaamayaa qiimaha kitaabkaasi wuxuu iiga fiican yahay buu yidhi, yacni tiscatu abnaa, 9 inan. Marka cilmigu inuu qiimo badan yahay waa inaa ogaataan, idinkoo qiimihiisa garanaya waa inaa ku dadaashaan, niyadana wanaajisaan. Is odhanina markaysaa cilmiga haddaan barto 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 barto, hadhow maxaan markaa ku dambaynaya, maxaan adduunyada heli doonaa, ya saan maal u kasbanayaa, saan wax u helayaa, caynkan hadhow malcaad baan qabsanayaa. War ilahay farajkiisu waa iska jiraa, arrinku malcaamadun maaha, risqi ilahayna waa badan yahay. Qofka arsaaqdiisu waa maktuub oo qoran tahay. Wama min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ya yacni qof kastaba risiqiisa horaa loo qoray. Haddaad si kasta markaysaa u dadaasho, arsaaqaan lagu qorin ma soo kasbanaysid. Ninkii reer miyiga muxuu yidhi? Kulligood addoommada rabba u qoray kimistee. Wuxuu nin kastoo kabtiya ama kallaha ama kur dheer fuula inaan ruuxna soo kororsanayn kaa ha la ogaado. Daba nin reer miyo shaacira, arsaaqda wixii lagu qoray waad helaysaa. Waxaa loo baahan yahay sabir, sabir baa loo baahan yahay. Cilmiga lagu sabro, lagu dadaalo, taasaa markaysa aad iyo aad u muhima. Waxaa jira dad markaysaa arsaaqda adduunyada aad u raadiyo, aad ugu dadaalay, ku rafaaday markaysaa siday u doonayeen, laakiin haddana aan marka waxa weeye wax badan helin. Imka dadka qaar waxay aaminsan yihiin, waa idinku dheereeyey, inaan markaa waxa weyan hadduu qofku ama Yurub ama Maraykan tago inuu xooluhu dardarsi yihiin oo dee lacagtu suuqa taataallo. Warsacankaas ma tidin. War wax jira maaha waxaas. Ya waxaa jira qaar badan oo xaggaa tegey oo shaqo tegey oo beledadaa tegey oo afku dheeraadaa jira. Tacbiirka afkaa dheeraada ma garataan? Ya gaajo aawadu buu dheeraada. Mar baa waxaa ii yimi nin baa ii yimi, wuxuu ka soo noqday yacni markaa beledada galbeedka. Dabeedna wuxuu yidhi waxaan maqnaa 17 sano ayaan markaa joogay Maraykan. Haye, haddaan ka imi. Oo maxaad intaas soo noqon weyday? Waxaan ku soo noqdan waayey buui. Raggii waagiyadii hore duruusaha dhegaysan jiru ka mid ahaa. Waa ninta aadda dee markaysaa wax fiicanba dee iga yarayn. Guurkii ugu horreyana haddaan guursaday buu yidhi. Ya waxaan u malanaya tolo 11kii bay ahayd mise 12kii meelahaas. Waxaan ku guursadana waa waayey, waxaan ku soo noqdana waa waayey. 17 sanana Maraykan baa joogay buu yidhi. Dhallinyaro badanna waxay isleeyihin haddaad meeshaa tagto, ya yacni lacag khayr caadiya ku soo geli doontaa. Dadka qaarkood lacagtu maxay ka soo gashaa? Qofkii xalaal miranaya. Mar baa inan baa nagu soo noqday mugti, wuxuu ka yimi waddanka Ingiriiska, muddaba doorana waa maqnaa. Markaasuu nusbaloo dhisto, markaasaa lagu dhaleeceeyey, ma ninkaaga intaa maqnaabaa waxaad soo kasbatay waxay noqotay nusbalood, maxay tahay waxay? Ninkii baa wuxuu u tegey nin kale oo markaysa markaa ka da'weyn oo isaguna dee beledadaa yaqaano oo joogi jiray xaggaa. Markaasuu yidhi, hebel waxaan ku weydiiyey, ilaah baan kugu dhaariyey, nin xalaal miiranaya yaa nusbalood wax ka badan miyuu meeshaa ka soo dhisan kari lahaa? Nimaan u aabba yeelin lagama hadlayo oo wax walba dee galay, kiil walba galay. Hadii la yidhi doofaarka noo qalo, doofaarka u qala.
Yani haddii la yidhahdo markaysaa doofaarka noo raaco, doofaarka u raaca. Haddii la yidhahdo dheellada markaysa markaa ka shaqeeya iyo markaysa markaa waxaan yani iyo dukaanada markaysaa khamriga iyo markaysa markaa qurunkuba yaalliin, wax kalena yaalliin, ka shaqee ka shaqaynaya, nin kiil walba gelaya laga hadli maayo. Ya nin yidhahdo lacagta iyo aniga arag baa naga dhexeeya, meeshaan lacag ku arko waa layga helaya. Ya lacag haddii laga helo waa layga helaya, haddii lacag laga waayo laygama helaya. Waxa la nin Bakistaniya aad u iman jiray baa la yidhi markaysa xaramka oo mar oo markaasaa deedna iqaamadii markaysaa dee ku joogaa ma jiro, waa la qabtaa, waa la masaafiriya, waa soo noqdaa, waa la qabtaa, waa la masaafiriya, mar walba markaasa macruuf buu noqday. War maxaad mar walba isaga soo gelaysaa meesha? Markaasuu xaram fii ana fii, xaram maa fi ana maa fi. Meesha hadduu xaram joogo, xaramka ku sugan yahay, anna waa ku suganay buuri. Xaram haddii laga waayo, anna waa laga waayay buuri. Marka nin baa dee xaram fii oo kale waxa uga dhigan, yacni hadday lacagi meeshaa ku sugan tahay anna waa laga heliyaa, haddii lacag laga waayo ya lagama heliyo. Nin saasa laga hadli maayo. Laakiin nin isilaalinayo, isdhowrayo, diin dhowranayo oo xalaal miiranaya laga hadlaya. Hadda ma aragta tijaarada qofka markiisa marka waddanka ka shaqaysta, ya hadduu waxa weeyaan markaa Ilaahay tala saarto oo Allah baryo oo Allah tala saarto oo uu xalaal miirto oo uu taacada ku dadaalo, waxaa laga yaaba Ilahay inuu barakeeyo. Aan ku soo khatima taase, waxaa jiray nin taajira oo tujaarta waddanka ka mid noqday. Dalabulcilmigu yaro bilaabay, xerow yar buu ahaa, neef sakaa baa la siiyey. Neefkii sakadaa buu iibiyey, goosaro timirada. Goosarada ma taqaanin? Ya waagii hore waxaa lagu keeni jiray timirta markaysa waxaan yani shadaaf baa lagu keeni jiray. Marka goosaradu waaba carabi, qawsara la yidhahdaa, laabudda lilfata min qawsara ila aakhirihi. Marka qawsara waa goosaradda. Adigu waa timir marka waxa weyan yani ilaa 20 kiilo ahayd oo caynkaasoo kale ah, shadaaf ku jiri jirtay, saa isu dhaafdhaafsan, shadaaf la odhan jiray uu ku jiray oo lagu soo xidhi jiray. Tii buu soo iibsaday, bannaanku dhigtay, miisku saaray, kafadii miisaanna waa soo iibsaday. Waa laga iibsadaa, waa laga iibsadaa, waa dhammaataa, waa soo dhigaa. Yacni meel xataa ma kiraysan, shaaracuu dhigtay, shaaraca. Sidii markuu ku waday dadkuunbaa isaga markaysaga Ilaahay u sakhiro, kuyuunbay u qabsadeen. Ila wixii lagu barakaynaya waxa weye waxaad moodin maaha, albaraka min Allah. Ha ku xisaabtami markaysa marka waxaan yani shayga daatiisa. Ya dabaqabsi bay noqdeen. Meheraddii markaa ku dhoweyd baa cidiba u geli weyday, waa kacday, wuu ka baxay, meheraddii buu kiraystay, isagaa meheraddii galay, dukaankiibuu markaysaa kiraystay. Dee ninku wuxuu ka mid noqday tujaarta waddankuu ka mid noqday, masjidna waa dhisay. Adu maarata de isagoo markaa waxaan yani taajiro oo xoolo badan leh oo ku tirsan min alaghniya, ya ragga la sheego ka mid a, ayuu geeriyooday. Ilah u naxariisto. Marka wixii lagu barakaynayaa waa sha'ni gaaray leeyihin. Saas aawadeed xaggaasun hawaan qaltaagina, ya halkiinnan Ilaahay tala saarta, ku cibaadaysta, ku camal fala. Beled gaale waxba idinkama jiraan. Soo gaalnimada maydaan nicin? Ya gaalnima meel kastay ku jirtana waa inaad nacdaan. Qori iyo qiiqii waa la isla tuuraa. Qori hadduu qiiqayo oo had iyo jeer qiiq leeyahay, ya qiiqii waa la karahaysanaya, indhuhu qofki markaysaga kaga ilmaysanaya, soo ma? Dee qorigaa qiiqaya waa laga saaraayo, waa laga tuuraa markaa dabka. Markaa deedna caadi ba u joogi kartaan. Marka kufriga hadduu xun yahay waa xun yahaye oo aad garateen oo aad nacdeen, waa inaad markaa meel kastuu ku jiraana nacdaan oo gaaladii nacdaan oo beledkoodii nacdaan. Ya laakiin dee isma qabato, gaalnimada waa necbahay, laakiin beledka gaalada waa jeclahay. Ya baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa. Hadduu yidhahdo qofka baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa. Fuudka ma taqaaniin? Waa maraqa. Ya baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa looma baahnaa. Gaalnimo haddii la nacday waa in beledka gaalada iyo gaalada laftoodaba la nacaa. Hadda maarata bilaadka islaamka waa qaban kartaan, beledkiinnana waa joogi kartaan, meeshaad joogtaan ba Ilaahay ku caabudaa. Beledka gaaladana arsaaqdu kuma xidhna, Risiqa wixii lagu qorayna soo kororsan maysid. Ilaahay tala saaro, dalabka cilmigana ku sugnaada. Calaykum bisabaat. Alsabru mislu ismihi murun madaaqatuhu, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Sabirku wuxuu la mid yahay magiciisoo kaluu la mid yahay. Magaciisu waa maxay? Asabir. Sabir doocaanka ma taqaanin? Sabir, asabir waxaa la yidhaha fi lugati alcarab. Mararka qaarkood bacda way hoos dhigaan asaalatan, lakiin waqtiyada qaarkood litakfiif baa loo reebaayo asabru iyadana la yidhahdaa. Waa dacarta, dacarta qadhaadh ma garanaysaan, baa asabiru la yidhahdaa, asabruna waa la yidhahdaa. Mararka qaarkood waa la reebaa ba'da litakfiif, waa luqo, lakiin asaalatan waa hoos dhigantay ba'du. Marka asabru mislu ismihi, magaciisuu la mid yahay, murun madaaqatuhu, dhadhankiisu waa qadhaadh, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Ha yeeshee cidhib dembeedkiisa, cidhib dembeedadiisa ayaa ka macaan malabka. Malabka waa ka macaan. Markaa sabirku caaqibo wanaagsan buu leeyahay. Warhay sugnaadoo ku sabra dalabulcilmiga, warhay ku dadaala. War cilmigu waa mashruuc cumri weeyi, ma aha mashruuc markaysagaa sannad iyo laba iyo bile iyo kadaa iyo ma aha. Ruux hadduu doonayo cilmiga maqaam inuu ka gaadho, waa inuu weligiiba wadaa. Ilaa mataa tatlubu alcilma lagu yidhi Imaam Axmed, markaasuu ilaa laxdi. Ilaa goormaad cilmiga dalbaysaa? Ilaa qabriga, ilaa luxudkaan ka gaadhaayo, ilaa laxdi. Haddama aragta? Marka cilmiga waa in lagu sugnaada la wadaa. A'immada qaarkood baa la soo naqliyaa maalintii ay geeriyoodeen inay waxyaalaha qaar qaybeen. Ibnu Maalik baa ka mid ah. Waxay yidhahdeen maalintuu geeriyoonayey maalinta lafteedii 8 bayda oo shawaahid u qaybay yidhahdeen yowma mawtihi. Ya a'immada qaarkood iyagoo sakaraadayay odhan jireen ii yeedhi xadiiska, xadiiska ii yeedhi. Waxaa laga yaabaa kii sacaadadii ku jirta inay markaa weli aanan gaadhin, ya iyagoo weli dalabkii ku jira bay geeriyoonayeen. War ha ii laqin, ii sheeg xarafka inaan ku guulaystaa laga yaabaa markaysaa ku liibaano. Hadda isagoo qofku dalabkii wada waa inuu ku dhintaa, waa inuu wadaa. Laakiin haddii hiyigaagu yahay sannad iyo laba iyo saddex iyo afar markaysagaa dalabka cilmiga baro, dabeedna adduunyo iska qaabil, dee inuu ku cibaadaysto intaa waa baran karaa, laakiin maqaam cilmiga kama gaari karo. Wakhtiga waa inaga dhacaan filayaa, intaasay inagu joogaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Kelmadda qiimaha badan leh ee muxaadarada qiimaha badan leh, Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Maalinta la qaawan yahay, la qatan yahay, kii Ilaahay uu ka farxiya Allah ka yeelo. Cilmigaa inoo sheegay, inagana kuwii ku camal fala Allah inaga yeelo. Sheekhana su-aasha ugu horeysa waxay tahay, arday baa soo qoray, waxa uu leeyahay salaadaha sunnaha ah way igu adag yihiin, ilaa awqaadda qaar ay dhacdo salaadaha waajibaadka ah inaan safafka dambe ku tukado, caamidu ay iga horeyso. Maxaad sheekhana igula talin lahay? Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Saa'ilku wuxuu tilmaamayaa inay salaadaha sunnayaashii ku adag yihiin oo faralka inuu ku dadaalo sida hadalkiisa ka dhadhamaysa. Marmarna waa dhici kartaa inuu iska lifo oo dee kolley markii uu yidhi waa igu adag yihiin waa ka wada tagaa muu odhan. Marka maxaad igula talin lahayd? Jawaabtu waxa weeyaan, marka hore Ilaahay bari in Ilaahay ku yasiro, ku fudaydiyo. Wuxuu Ilaahay fudaydiyuunbaa fududaanaya. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allah. Marka Allah ka bari inuu kuu sahlo oo kuu fudaydiyo oo ku hanuuniyo. Hidaayadana si niyada Ilaahay uga bari. Hidaayaduna way ziyaadaa. Waaladiina ihtadow zaadahum huda. Kuwii hanuunay Ilaahay hanuun buu u siyaadiyaa. Marka Allah inuu ku hanuuniyo, yacni si yacni tadaruc iyo ilxaax leh Allah uga bari, baryadaada badi, cibaadada inuu kuu yasiro, kuu fudaydiyo, kuu macaaneeyo Ilaahay ka bari, Ilaahay weydiiso, istikfaarka iyo towbadana ku dadaal. Waxyaalaha qofka ka teeda waxaa ka mid a yacni khayraadka inuu sii farabadsado, macaasida iyo dembiyada. Marka istikfaarka iyo towbada farabadi, baryada Ilaahayna badi, Dadaalkana la kaalayo, ku dadaalo, isku kalif. Ruuxu hadduu marka isku kalifo yacni wanaagyada, waa u fududaanaysaa marka dambe oo u sahlananaysa. Marka naftii waxay u baahan tahay in la cabiidiyay u baahan tahay. Wannafsu katifli in tuhmilhu shaba cala xubi aradaaci wain tuftimhu yanfatimi. Yacni markaa shicirka xikmada ah waa tasaas yadaa lagu yidhi, naftu waxay ka dhigantahay ilmo kaley ka dhigantahay, waa sidii ilmo yar. Ilmaha yar haddii la sii daayo wuxuu iskaga barbaarayaa, ku weynaanayaa naaskaas uu jaqayo, waa ku maacuunoobayaa isagoo ilka yeeshay oo dee markaysa hadduu doono labadii sanaba dhaafay ayuu doonayaa naaskii. Haddaad laakiin markaa ka goyso waa ka go'aya naaska marka laga jaro. Marka dambe ayaamaha hore ha doondoono, laakiin marka dambe waa ilaawayaa. Naftuna ilmahaasoo kale la mid. Marka waxa lagu barbaariyey waxa lagu tababaro ayay ku xidhan tahay. Marka ijtihaad iyo jiddi baa loo baahan yahay. Man jadda wajad, kii dadaalaa waa helaa. Man yatasabar yusabirhu Allah, kii markaa sabirka iska doondoona Ilaahay waa sabir siiyaa. Markaa sidaas aawadeed yacni sabirkana kaalmayso, wastaciinuu bialsabri waasalaa. Yacni khayrkana waxaad ogaataa salaaddu inay fadli badan tahay oo khayr badan taho, ajar badani ku jiro. Oo waxyaalaha markaa dhibaatooyinkao dhan yacni waa la kaashadaa salaadda. Kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa, sida xadiiska Imaam Axmed wakhayruhu soo wariyeen sheegaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka arrin ku soo darriyo xagga salaadda u argagixi jiray. Marka salaadda in la farabadsado weeye, yacni khayr badan baana ku jira, fadli badan baa ku jira. Qofku waa ku hormaraya hadduu salaadaha farabadsado. Faacinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, naftaada igu caawi, waxaad igu caawisaa markaa sujuud badnaan. Markaa sujuuddii in la farabadiyo. Saxaabigii yidhi markaa nebiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam si uu markaa ugu shafeeco qaado inuu jannada kula rafiiqo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad igu caawisaa sujuud badnaanta. Sujuud badnaanta waxaa looga jeedaa salaadda farabadso. Haddaad salaadda farabadsato fadligaagu waa weynaanayaa, fadli badan baad yeelanaysaa, ajarkaagaa farabadanaya. Marka waxa weeye derajo sare inaad jannada ka gasho bay sababaysaa. Marka waxyaalaha wanaagyada ah sawaabkooda iyo waxa laga helayaa la eegaa. Marka waxaas qofku milicsado, waxaasi la weynaadaan, wuu ku dadaalaa. Masalan xadiis baa soo arooray sheegaya qofka salaamta bilaaba inuu 10 xasano helayo. Mar baan dhallinyarada qaar waxaan ku idhi, halkan inaan hore uga sheegayna waa laga yaabaaye, haddii lagu odhan lahaa qof kastaad salaamto $10 baad helaysaa akoonkaaga ku dhacaya dhalam, maxaad samayn lahayd? Waxay igu yidhahdeen magaalada waa dhammayn lahayn. Ya qof kastaan salaamo haddii $10 akoonka igu dhacayso, yani waxa weye magaaladaba waa dhammayn lahaa buu ihi. Si aan markiisa dee ya dee hadduu 1000 qof salaamo maxay noqonaysaa? 1000 10 ku dhufo waa $10,000. Hadduu 2000 salaamo ka warran, waa intaa labalaabkeed. Dee sawaabka aakhiraa ka weyn. Ya halka xasano $10 iyo wax ka badan toonna uma dhigmaan. Xasanadii waa shay qaali ah. Aakhiro hal xasano wax ku siiye heli maysid. Qof kuugu deeqayo ka odhanaya xasanadan qaado miisaanka ku yabiirsatide, aabbaha iyo hooyadaa kulay ku tahay. Ya qof kuugu deeqe heli maysid hal xasano. Xasanaadka aakhiro waa ka qiimo badan yihiin maalka adduunyada. Laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Litaqriib bay yidhahdeen culamada looga jeeda, litaqriibi ila alafhaam, fahmada loo soo dhoweynaya. Wailaa daratun fi alaakhira khayru min addunya wamaa fiiha. Culamada qaar baa ka cabira dara oo aakhira ah waxay ka wanaagsan tahay adduunyadii waxa ku suganba. Laakiin misaalka halkan lagu sheegayaa waa litaqriibi ila alafhaam. Marka calaa kulli xaal jiddi iyo ijtihaadna la kaalay oo ku dadaal, sawaabkii ajarka ku sugan milicso, isku waani, yacni aasaartii iyo waxa weeye taraajimtii saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa iyo siday ugu dadaali jireen sunnayaasha taana taalaco. Xaafis baa ku sugan wax kugu kicinaaya.
Marka aad iyo aad ugu dadaal, Ilaahayna ka bari inuu ku waafajiyo, ku yasiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekhana, ardaygana waxa uu leeyahay, dad waxaa jira heesaha dhegaysta oo haddana masaajidda qaar tujiya, ma bannaan tahay in aan salaada ku daba tukado? Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Baaraka Allah fiikum. Dhegaysiga heesaha la dhegaysanayo, khaas ahaan kuwa kamanada leh ama daramalka la garaacayo leh, culammadu waaba ku ijmaacsan yihiin inay xaaraan tahay, inay bannaanayn. Ahlucilmi fara badan baa soo naqliyey ijmaaca. Ashyaada qaarkood oo heesaha laga yaro reebay waa jiraan, ama ha ahaato markaysa markaa heesta geela ama hees hawleedka ama waxyaalaha caynkaasa, ama yacni waxa weeyaan marka guurka oo kale dumarku marka ataynaakum ataynaakum alfaad waatay soo aroortay, waxyaalaha caynkaasee latiifkay waa jiraan. Laakiin heesahan macruufka ee la yaqaano ee waxa weeye markaysaga kamanada loo yeelaayo waa mid xaaraana weeye, oo nusuustii adiladuna ay ku tusinayso xaaraannimadeeda, culammaduna ay ku ijmaacsan yihiin, oo ijmaac culamo uu jiro. Ijmaacuna waa xuja sharciya, xujo sharciya weeyaan. Saas aawadeed waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa, Allahna looga toobad keenaa, la ogaadaa inay xaaraan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis mutacadida ayuu ku sheegay xaaraannimada ay xaaraanta tahay heesuhu iyo aalaadka yacni markaa daramalka kamanadu inay xaaraan yihiin. Waatuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakunu fii ummatii qawmun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Waxaa ummaddayda ku jiri doona dad yacni xalaashanaya xariirta, rag xalaashanaya xariirta iyo khamriga iyo macaasifta, aalaadka yacni markaa lahwiga, waa daramalka iyo markaysa markaa kamanadaas, aalaat lmacaazif bay culammadu yidhaahdaan, aalaat lahwi iyo zinada xalaashanaya. Yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Loomana jeedo majmuuca marka la isu geeyay xaaraan isku noqonaysaa oo wax ka mida bannaan, muraadku maaha. Waxaa la garanayaa ashyaadan mid waliba inay xaaraan tahay baa la garanaya. Waayo shay xalaala iyo shay xaaraan inta la isku daro lama yidhaho way xalaashanayaan. Marka le waa xalaashanayaan, kaa iyo kaa iyo kaa way xalaashanayaan, inuu mid waliba xaaraan yahay baa laga garanaya oo siyaaqu ku tusinaya. Yastaxilluuna. Xadiisku waa saxiix, Bukhaarina saxiixiisa ayuu ku soo wariyey. Culamada qaar baa yidhi waa mucallaq, laakiin sida saxiixa inaanu mucallaq ahayne musnad yahay oo saxiixa Bukhaari ku sugan yahay, isagaan mucallaq ahayne musnada baa sawaab ah. Waayo Hishaam ibnu Camaar oo mashaayikhdiisa ka miduu ka warinaya xadiiska oo odhanaya qaala Hishaam ibnu Camaar. Siiqada caynkaasoo kale ah axada mashaayikhii hadduu wax kaga wariyo shiikh, haddaanu mudallis ahayn waa maxmuulun cala asamaac, samaac baa lagu xambaaraa. Walbukhaariyu laysa bimudallis, Bukhaarina mudallis maa, oo siiqa muxtamila lisamaaci wagayriha inuu isticmaalo ama daahir ku ah markaysaga maqal aan laakiin sariix ku ahayn inuu isticmaalo isagaan ka maqal ma dhacayso. Waayo mudallis maaha, wax tadliis ku sheegayna ma jiro. Fardan wa taqdiiran haddii laga soo qaado inuu mucallaq yahayna maba ahe, waa musnade. Dariiqyo kale oo markaa itisaalkoodu uu sariix yahay baa jiraa oo saxiixa, ahlucilmiguna markaa ay saxiixiyeen, macnaa badan muxadisiinta ka mid. Qowlka xadiiskaa cilaynaya ee laga sheegay Ibnu Xazmi waa qowl markaa daciifa aan la cuskanayn. A'immada xadiisku waxay mareen qaatibatan, yacni markaa salafan wa khalafan, inuu xadiisku saxiix yahay, qabuulna waa kula kulmeen. Axaadiis kalena waa jirtaa oo mawduuca loo daliishadaa. Markaa saas aawadeed yani waa mid xaaraana, waa in la iska ilaaliyaa oo la iska jiraa yani markaa heesahaas iyo kamanadaas. Heesaha kamanada lihina waa bilijmaac bay xaaraan ku yihiin, ma arrin dembiya, waa in laga toobad keena, Allah loo noqdaa. Yacni hebel baa baneeyey, hebel baa baneeyey, hebel baa samayn jiray, xujo noqon mayso, xujo noqon mayso. Wax badan oo markaysa markaa la sheegayaana ma sugna. Marka cidda markaa samaysa ma lagu daba tukanaya arrinka ku saabsan? Jawaabtu waxay tahay tukashada lagu daba tukadaa way asaxaysaa, laakiin Dee cidda ka maran baa ka fiican oo axsan ka ah. Laakiin sidaa marka Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan, yacni ruuxii markaa cisyaan ku sugan yahay salaaddii haddii lagu daba tukado way asaxaysaa. Maslaxa hadday ku jirto ku daba tukashada lagu daba tukanayana waa lagu daba tukanayaa. Haddii markaa ruuxa aanu helay cid kale uu ku daba tukadana, qatcan markaa jumcada iyo jamaacada uga tegi maayo. Kan baa marka waxa weeye markaa cisyaan sameeya ama wax la mida uga tegi maayo, waa ku xidhanayaa. Xaaladda uu helayo waxaa dhici karta lafteeda inuu waqtiyada qaarkood yacni sababi ay keensato inuu ku daba tukado ayaa markaa suuroobi karta, ama waxa weeyaan uu doonaayo inuu yacni u nasteexeeyo ama wax la mida, maslaxo gaari inay ku jirtaa markaa suuragal ah. Haddii aynay ku jirin oo uu awoodi karaayo cid kaloo ka maran inuu ku daba tukado, way ka fiican tahay. Waayo dadka saalixiintaa salaadda inuu ku xidho iyaga la tukadaa yacni waa ka wanaagsan tahay ciddii sidaas aan ahayn. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Waxaa ku sugan bay yidhahdeen culammadu, jamaacada saalixiinta tukashada lala tukadaa inay ka fiican tahay ciddaan markaa sidaas ahayn. Waayo masjidkii taqwa lagu aasaasay laguma kaaftoomin. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, maxaa la sii raaciyey? Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Waxaa ku sugan rag jecel inay isdaahiriyaan. Marka inay axsan ka taho ka fiican tahay cidda xumaanta ka madhan, cidda cisyaanka ka madhan in lagu daba tukadaa inay ka fiican tahay waa shaki kuma jiro oo taasi afdal tahay. Laakiin haddii ay qofkii ku qabsato, yacni inuu ku daba tukadaa way asaxaysaa oo waxay noqonaysaa mid markaa asaxaysa. Culamada qaar waa soo celinaya waa yidhaahdeen, laakiin sida saxiixa insha allah waxba soo celin maayo. Waxayna culammadu qaacid ahaan yidhaahdaan: man saxat salaatuhu linafsihi saxa ligayrihi an ya'tama bih. Ruuxii salaadiisu naftiisa u asaxdaa cid kale inay ku xidhatana waa asaxaysaa. Cabdullaahi bnu Cumar waxaa ka sugnaato ka asaxday inuu Xajaaj ibnu Yuusuf inuu ku daba tukaday, oo markii waxa Xajaaj ibnu Yuusuf Maka uu soo weeraray oo Cabdullaahi ibnu Zubayr yacni uu markaa doonaayey inuu markaa xukunka ka tuuro oo qabsado, dhagxantii marka waxa manjaniiqyadii loo soo rakibay markaysa waxaan yani markaa xaramka isaguna uu ku sugnaa, yani loo soo rakibay markaysaa Kacbada agagaarkeeda Baytullahi alxaraamka uu isaguna ku jiray, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo ciidankiisu waxay ku jireen yani masjidka, ilaa markii dambe ciidamadu albaabada uga soo galeen. Markii dambena markaa masjidka gudihiisa lagu dilay. Intii dagaalkaasi socday Cabdullahi ibnu Cumar marna salaadda qoladaasu la tukanayay, marna qoladaasu la tukanayay. Sanad saxiixayna kuso aroortay. Ya Xajaaj ibnu Yuusufna wuxuu nin faasiqoo fisqigiisu daran yahay. Waatuu yihi Cumar bnu Cabdilcasiis: low takhaabasat ilumam faja'at kullu ummatin bikhabiisiha waji'naahum bilxajaaji lahalabnaahum. Ummadu hadday isu xumaan dhigan lahaayeen, odhan lahayen xaakimkayagaa idinka xun iyo kaayagaa idinka xun iyo xaakimkayagaa idinka xun, oo qolo waliba ka ugu xun keeni lahayd, annaguna Xajaaj keeni lahayn buuri, laghalabnaahum, waa ka qaalib noqon lahayn buuri. Hadda maarta maalintii uu dhintay Xajaaj ibnu Yuusuf, jeelasha waxaa laga sii daayay 83,000 oo maxaabiis ah. Cadad intee leeg? Waxaa ka daran intuu dilay. Ya madaxdii ka horreysay qaar baa waxay samayn jireen marka ay qof markaa dee qoonsadaan ama ay markaa uu ka hor yimaado, way xidhi jireen. Qaar waxay ku tacsiiri jireen xadhig, qaarna waxay ku tacsiiri jireen inay intay timaha ka xiiraan sii daayaan. Markuu Xajaajimi yihi hada cabas, kaasi cuquubo maahee, waa iska dheeldheel, seeftu kaga shaqaysiiyey dabeedna. Ya seefta ayuu kaga shaqaysiiyey. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo warinayaa jaamiciisa isagoo Hishaam ibnu Xasaan ka soo warinaya, taabiciga la yidhaahdo. Wuxuu odhanayaa Hishaam ibnu Xasaan, Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu dilay 120,000 ayuu dilay sabran. Sabran waa maxay? Waa cidda barhka la taagay ee iyagoo la hayo la dilay. Maha cidda goob iyo dagaal ku dhimatay, maaha cidda inta la qabtay la dilay iyagoo la hayo barhka la taagay, kurka ka jara la yidhi. Ya kurka ka jara inta la yidhi tiro male.
Odhan jiray kurka ka jara. 120,000 intay laegta oo casrigaa joogaa, waa khayrulquruunkii baa la joogaa. 95-kii buu dhintay, soo ma? Waa qarnigii koowaad. Marka dee saas isagoo aba haddana saxaabadu ay ku xidhan jireen. Cabdullaahi bni Cumarna ay ka asaxday inuu ku xidhay salaaddii. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Ardaygana sheekh waxau leeyahay, waxaa igu adag laqbada tafsiirka, arday iska bilowna waan ahay, maxaad igula talin lahay inaan cilmiga miftaax ii noqdo, kitaabkeen laakiin ictimaadaa? Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu.
Wa fiikum baarak. Tafsiirku wuxuu u baahan yahay marka hore in markaa wasaa'ishii inuu ruuxu ka dhismo u baahan yahay. Culuum alwasaa'il, naxwihii iyo sarfigii baa loo baahan yahay. Qofku isagaan markaa soo marin naxwe iyo sarfi iyo soo marin, hadduu is yidhahdo tafsiir iska dhigo, dee tafsiirkii ma fahmayo. Wacdi waa u noqon karaa, laakiin cilmi u sugnaanaya oo uu baranayo tafsiir yacni meeshiisii ma gaadhin, maqaamkiisii maaha. Wacdan ha isaga dhegaysto, laakiin asaasiyaadka waa inuu iska soo dhisaa culumta naxwaha iyo sarfiga. Naxwaha waxaa la yidhaha sullamu alcilmi, waa sallaankii cilmiga. Qofku haddaanu sallaankii cilmiga aanu korin, cilmigu dee waa koreeyaa, sadxiga uma bixi karo. Sadxigu waa xagga sare ee saqafka ka koraysa, satxi baa la yidhahda. Xaggayna soo xigtana saqaf baa la yidhahdaa. Marka tarqa satxa bilaa sullam, miyaad markaa sadxiga koraysaa sallaan la'aan? Xagga xadiiskay u soo qaadan jireen hadalkaas, oo sanadku inuu yahay sallaankii xadiiska. Laakiin hadda mawdicaynu u soo qaadanaynaa waxay tahay cilmiga oo dhan waxaa sallaan u ah fahamka la fahmayo, garashada la garanayo, barashada la baranaayo, dee cilmiga carabiyada in loo aqoon yeesho khaas ahaan naxwihii iyo sarfigii. Waa inuu qofku caamilkii fahmaa, cawaamishii kala gartaa, caamilkiiyo macmuulka kala gartaa. Yacni laqbadii haddii kale waa jejebinayaa, isagoo isle waxbaad saxaysaa baanu saxayn. Hadda maarata marka xaggaa iska soo dhis, kadibna takraarkiiyo ku celcelinta farabadii. Haddii naxwaha qofku caamilka fahansan yahay oo caamilkii garanaayo, oo caamilkiiyo macmuulka iyo yacni markaa u bartay, tacalluqu wuxuu yahay soo bartay, yacni marka waxa weeye naxwaha qadar, yacni marka qadarka ugu yar ee wax lagu fahmi karo uu xasiliyey, bacda dalik waxa weeye waa dhigan karaa tafsiirkii. Lakiin haddaanu naxwuhu albaabkaba ka furin, ya dee waxa weeye laqbadii ma keeni karo. Hadduu is yaha laqbeena qalad buu laqbaynaya, hadduu is yaha laqbeena qalad buu laqbaynaya. Sarfiguna waa lagama maarmaan, haddii kale maadooyinku isku qaldaya. Yowma yudacuuna mid baa fasiray oo yidhi waxa weeyaan yadcuuna u fasiray. Yudacuuna wuxuu mooday yadcuuna dee inay la macno tahay, oo markaasuu yihi waa loogu yeedhayaa buui. Wax jirana maaha. Addacu huwa addafcu bicunfin, waa riixmada markaysa markaa waxa yani si adag qofka markaysaa loo riixo, loo tuuriyeeyo. Yacni maalinta markaysa markaa lagu daafacayo, lagu riixayo, lagu tuurayo yani markaa jahannama. Hadda marta marka addacu huwa addafcu bicunfin. Marka maaddada yacni u yaro eg, laba maaddo isu eg baa iskaa qaldamaya qofkii. Marka sarfigii waa muhiim, mawaadkiibuu ku kala garanaya. Xataa baadhashada qofku baadhanayo macaajimta iyo qaamuusyada markaysaga ma baadhan karo haddaanu yani markaa sarfigii garanayo, meelaan meesheedii ahayn buu ka baadhaya. Marka waxaa loo baahan yahay calaa kulli xaal waxyaalaha asaasiyaadka qofku inuu barto waa loo baahan yahay. Naxwaha iyo sarfigaasi aad iyo aad bay muhim u yihiin, lagama maarmaanna u yihiin. Kutubta tafaasiirta haddii la eegaayo, qaarna waxay ku fiican yihin xagga laqbada, qaarna waxay ku fiican yihin xagga aasaarta iyo aayadaha waafaqaya. Marka xagga marka haddii la eego laqbada, kutubta laqbada ka caawinaysa sida markaysaa markaa xaashiyada jamalka oo kale waa fiican tahay, oo Alfutuuxaat Illaahiya waa ka mid kutubta markaysaga anfacaysa. Wakadalika kuwa kale la nooca ee iyaguna markaysaga la midka, ama Nasafi ha noqdaan ama markaysa markaa waxaan yani Abu Xayaanka ha noqdaan, kuwaasoo kale. Lakiin wuxuu ka taxadirayaa Ta'wiilaadka sifaatka iyo ashyaada markaysa markaa ta'wiilkii ashaaciradu soo gelaayo ayuu ka taxadiraya. Xagga aasaarta, yani kutubta marka waxa tafsiir Ibnu Kasiir yani aad iyo aad buu markaysa muhim u yahay. Wakada hadduu ku cuslaado mukhtasaraadka ee laga ikhtisaariyey kitaabkaas ayuu markaysa marka waxaan ictimaadaya noqonaya. Kan marka waxa weyan yani tafsiirkan yani markaa Sacdi waa fiican yahay, waa mufiidun jiddan. Waxaanu ku saabsan yahay fawaa'idka laga istimbaadaayo iyo macnaha ijmaaliga ah, laakiin waxa weeye yani kolley aasaar badan ma soo aroorinaayo, laakiin fawaa'id badan oo kale ayaa ku jiro aad iyo aad u macaan ayaa markaa ku sugan oo la kaashan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekhana ardaygana waxau leeyahay, waxaan ka soo jeedaa ehel u badan suufiyo, inaan salifiye wax ka dhigtaanba culimada salafiyadana aad baa laygu dhaleeceeyaa, markaa mar walba al-Shabaab baa tahay bay leeyihiin, maxaa ila gudboon oo aan sameeya? Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.
Jawaabtu waxay tahay cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay. Waana dhici kartaa qofka dee in la imtixaano oo a'immadii salafka imaam ka mid ah waxaa laga sheegay inuu yidhi aabbaha iyo adeeraday waxay ahaayeen yani laba qolo oo bidcaa buu sheegayey, qolona raafiday ahaayeen buu yihi, qolona khawaarij bay ahaayeen buu yidhi. Talo adigu laba qolo, laba firqo oo labaduba lunsan yihiin ayaa geesna xagga aabbaha iyo adeeraday baa ahaa buu yidhi, geesna waxa ahaa waa akhwaali rawaafid, abtiyadayna raafiday ahaayeen buu yidhi. Dabeedna imaam a'immadii sunnada ka mid a inuu Sufyaan Athawri ahaa baan filaya buu Ilaahay ugu badbaadiyey buu ya waan labadii bidcaba kaga nabadgalay. Qofku waalidada inuu u samafalo waa tahay, laakiin wixii dembi ah ku ateeci maayo. Wa bilwaalidayni ixsaana, labada waalidna u samafala samafal. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'an wa bilwaalidayni ixsaana. Cibaadada Allah loo keli yeelayo marka laynoo sheego, samafalka labada waalid baa lagu lamaanayaa fii aayaatin cadiida, aayado mutacadida. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Laakiin taa macnaheedu ma aha in yani lagu ateecayo wixii dembi ah. Wain jaahadaaka cala an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma. Hadday kugula dadaalaan inaad igu shariig yeesho waxaan cilmi kugu sugnayn ku ateecin. Shirki oo keliya maa, macsi oo dhan baan lagu ateecayn. Sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu ateeci maayo cisyaanka khaaliqa la caasiyaayo. Inama altaacatu fi lmacruuf, xadiiska kale waata ku timi. Saas aawadeed waa in markaa aan lagu ateecin yacni culamada sunnada waxba ha ka dhiganin iyo sunnaha dhiganin iyo yacni ashyaadaas laguma ateecayo. Waa inaad markaa waxa dhigataa tawxiidka iyo sunnada, cidda qumane ahlu sunnahana ka dhigataa, ka barataa, kuna sabirtaa dhibta lagu dhibaayo. Waalidadana markaa waxa weeye sidaad markaa ama ugu tawriyeyn lahayd, ama haddaad dhibaato badan ka baqdo tawriye ula iman lahayd. Haddii aad dhib ka baqayn, yacni hadalun mooyaane caddayso. Laakiin haddaad istiraho dhibaato aanaad qaadi karin bay kugu kalifayaan, yacni tawriye iyo ashyaa baad samayn kartaa. Una caddee inaad waxa ay kuu nisbaynayaan aad ka beri tahay oo ka dheer tahay oo aanad shaqo ku lahayn, oo ay markaa waxay lunsan yihiin kuwaasi. Culamada aad dhegaysato markay dadka ka hadlay ee ka mida mashaayikhda aad dhegaysato, yacni kilibada ay kaga hadleen qaad dhegaysii. Mashaayikhdan wax ka dhigta waa kuwa sidaa uga hadlaya, waa kuwa sidaa ka yidhi, waa kuwa sidaa kale, waa kuwa sidaa baatilnimadooda u caddaynaya. Haakada waxay ka mid tahay waxyaalaha ku daafacaya ayay ka mid tahay. Marka iska hadallada wuxuu u baahan tahay inuu qofku ku sabro hadday wixii iska hadal hadal tahay. Ya wasbir calaa maa asaabak, wixii ku haleela yacni ku sabir. Markaa sabirka ku dadaal, yacni hase uga tegin cilmiga barashadiisa, yani ha uga tegin, yacni ku dadaal kuna sabir. Markaysaa wax aflagaadadii ashyaadaas ku sabir. Waqtiyada qaarkood haddii dhib badan aad ka baqdan aad tawriyayso oo wixii yani sarbeeb iyo wax la mida kula hadal, Laakiin khayrka markaysa inaad ku dadaasho, aad iyo aad ugu dadaal. Dhibaato ka badan baana cilmiga iyo sunnada loo soo maray. Yacni dad baa markaysa markaa loo dhibaateeyey, waalidadu xataa u dhibaateeyeen, qaar baa la garaaci jiray, qaar baa la xidhi jiray. Adna waxa weeye markaa shaygaad sheegaysa waa iska hadal hadal un iyo iska dacaayad wax ku saabsan. Waxaasina markaysa markaa wax weyn ma aha. Markaa sabirka ku baro. Ashyaada qaarkood kula kulmo, waqtiyada qaarkood ba la yidhaha tan sabirka ku baro, tan dulqaadka ku baro. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran baaraka allahu fiik. Sheekhana, su-aashana waxay odhanaysaa, markay culimmadu ka hadlaan dadkan ahlu sunnaha in wax laga baranayo, dadka qaar baa idhaahda khayrka iyo wanaagga la baranayo cid walba oo laga qaataa, oo taasi dadka kula taliya. Ardayda qaarna talada culimada ma qaataan oo ciddii wax dhigaysaba way ka dhigtaan. Talada aduna siin lahayd maxay tahay? Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik.
Jawaabtu waxa weeye, barashada cilmiga yacni la baranayo waa in cidda wanaagsan ee lagu kalsoon yahay laga bartaa. Cidda ahlu sunnaha ah ee lagu kalsoon yahay aqoontooda iyo itibaacooda waa in cilmigii laga bartaa, laga qaataa. Cid walba aan laga qaadan, cid walba aan laga qaadan. Taasina waa dariiqadii markaa a'immadii salafku ay ku sugnaayeen, waana sida nusuustii adilada laga daliishanayo. Adiladu waxay tilmaamaysaa cidda lala saaxiibayo, lala fadhiisanayo, laga faa'iidaysanayo, loo dhowaanayo inay noqonayaan cid quman oo wanaagsan ay noqonayaan. Adila mutacadidana laga qaadanaya. Masalu jaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamil miski wanaafiqi ilkiir, xadiiska saxiixaynka. Yacni ka wanaagsana lala fadhiisto iyo ka xuna lala fadhiistaa, nebigu laba masal, laba tusaale ka kala bixiyey. Midna inuu ka dhigan yahay kii miskiga iyo udgoonka sida ee xambaarsanaa, oo kaa miskiga sidaa saddex mid buu ka dhexeeya: ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan xaamilul miskiga ahi ima an yuxdiyaka, ama waa inuu ku siiyo wax miskiga ka mida, wa ima an tabtaaca minhu, ama waa inaad markaa ka iibsato, wa ima an tajida minhu riixan tayiba, ama ur wanaagsan iyo udgoon wanaagsan oo ka soo kankamaya waa inaad ka hesho. Muntaficun bihi fi kulli xaal, mar walbaad ku intifaacaysa. Wa naafikhu lkiiri ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama waa inuu maryaha kaa gubo ama waa inaad ur xun ka hesho. Yacni mar walba waad ku dhibaatoonaysaa, dhib baa kaaga imanaysa. Waa laba masal oo lagu kala tusaaleeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku kala tusaaleeyey. Marka ruuxa yidhaahda ruux walba cilmiga ka dhegayso oo cilmiga ka dhigo, waxay noqonaysaa jaliisu suu iyo jaliisu saalix ma kala farqin. Haddii kale uu markaysaa wuxuu u qabaa yacni ka bidcoolahayi inuu jaliisu saalix yahay buu u qabaa. Taasina waa arrin khalad aan sax ahayn. Marka jaliisu suu iyo jaliisu saalix meel in la wada mariyaa sax maa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Tirmidi waghayruhu soo wariyeen, almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Waa loo daliishadaa. Waxaa kaloo ka mida xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi, dajaal hadduu markaa soo baxo, falyan'a canhu, falyan'a canhu, yacni markaa ruuxii dajaal maqlaa ha ka fogaado, ha ka dheeraado. Fawallahi ina arajula laya'tiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'minu fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Waxay ka mid tahay adiladay culamadu u daliishadeen. Imaam Axmed ayaa soo wariyey, wa min ariiqihi Abu Daawuudna waa ka soo wariyey, waana saxiix, waa xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeyaan. Wejiga laga daliishanayaana waxay tahay, waxaa la yidhi dajaal uga dheeraada waa cillo weeye, cillada markaysa markaa ku saabsan yacni waxaan ku gaar ahayn dajaal, waa cilla caama waxa laga cabiro. Cilladu waxay u qaybsantaa sababtu, sababulxukmigu cillatun caammatun iyo cillatun khaasa. Marka ma cillo dajaal ku gaara mise waa cillo ka caamsan? Ma waa cillo ka caamsan. Oo waa maxay? Waa in shubahaat waxaa luminaya u saaxiib yahay. Yacni marbaa waxaa dhacda xukunku inuu khaas noqdo lafdigiisu, laakiin cilladiisu ay caamo noqoto. Marna waxaa dhacdaa xukunku inuu noqdo caam, laakiin cilladiisu khaaso noqoto. Culammadu waxay yidhahdeen cilladu hadday caamo tahay ama khaaso noqoto, xukunku iyaduu raacayaa.
Hadday caamo tahayna caam buu la noqonaya, hadday khaaso tahayna khaas buu la noqonaya. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Yacni cilladu markaysa inay wax khaas yeesho waa dhacdaa, inay wax camimtana waa dhacdaa. Hadday cilladu cilla caama noqoto, xukunku caam buu noqonaya. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Hadday cilladu caamo noqoto, waa inuu caam noqdaa. Sababtaasay culammadu ugu daliishadeen xadiiskan ay ugu daliishadeen. Dajaal mid ku khaasa maaha, waayo markuu nebigu xukunka sheegay ayuu muxuu raaciyey? Fawallahi ina alrajula laya'tiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Marka cillat lxukmi weeyi. Marka xukmi lasoo sheego inna laga dambaysiiyo, waxay noqotaa aliimaa watanbiih cala alcilla, cilladii oo la baraarujinayo. Cilladaasina waa shubuhaat mudila inuu u saaxiib yahay, shubuhaat mudila inuu u saaxiib. Marka meel kastoo shubuhaat mudila ku sugan tahay, xukunkaasi waa ku sugnaanaya. Falyana canhu, falyana canhu waa ku sugnaanaya. Marka saas aawadeed a'immadii hore u daliishaday. Cukbari ayaa u daliishaday oo 387-kii hijriga dhintay, kitaabkiisa Alibaana xadiiskaasuu u daliishanaya ahlulbidaca in laga fogaado. Hadda qarnigii afraad buu joogaa. Ya waagii hore waxaan arkay Ibnu Cuthaymiin oo u daliishanaya, laakiin berigii dambe haddana waxaan arkay a'immadii hore qaarkood inay u daliishadeen, oo Ibnu Batata Alcukbari saaxibulibaana inuu xadiiskaa u daliishaday ahlulbidaca in laga fogaado u daliishaday. Adilo badan oo kalena culamadu waa u daliishadaan. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixaynka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida ra'aytum aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaa aragtaan kuwa mutashaabihaadka raacaya, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay ee ka digtoonaada. Marka kuwuu nebigu yidhi ka digtoonaada, in la yidhaahdo ha ka digtoonaanina, cid walba ka dhegaysta, cid walba ka maqla, ta noocaasi nusxi ma aha, waa qishi. Yacni dadkii markaysaa la kedinaayo, yacni waxa weyaan markaa aan daacadnimo wax loogu sheegay. Wixii markaa waxaa khaldan waa in loo sheegaa. Wixii markaa waxa cilmi saxan iyo sunne iyo tawxiid dadka u sheegaya iyo ciddii markaysaa markaa ciddii bidca markaysa markaa ugu baaqaysa waa inaan isku mid laga dhigin. Ya ka warran markaysa markaa waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u arkay nin iibinaya raashin yacni qoyaan ku jiro. Saasuu gacanta u geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, fawajada balalan, gacantiisiibuu qoyaan ka helay. Markaasuu: maa hada yaa saaxiba aطacaam? Ya kani muxuu yahay qoyaankani? Korka markaysaga markaa in qalalan baa saaran. Markaasuu: asaabatu asamaa, roob baa helay. Markaasuu: afalaa jacaltahu fawqa aطacaami kay yaraahu nnaas? Maad raashinka korkiisa ka yeeshid yacni qoyaanka si ay dadku arkaan oo markaysaga qoyaankii iyagoo u badheedhay ama ay kaaga iibsadaan ama isaga daayaan. Man ghashana falaysa mina, kii qishi nagu sameeya nagama mid aha. Raashinkii qoyaan yar qofkii ku daray ee ku dhex qariyey ayuu nebigu ka yidhi: man ghashana falaysa minaaye. Bal qofka cilmigii bidca ku dhex qariyey ka warran. Ya bidcadiina dadka aanu markaysa markaa waxaan u caddaynayna ku dhex qarinaya, ala sunno weeyi, sidan weeyi, ta'wiil bay leedahay, wejay leedahay, kada bay leedahay. Ya ruuxa dhul ku dhex qarinaya ka warran. Yadusuuna summa fi lcasal. Ahlu dalaalku yacni malab bay sunku ugu qooshayaan sun. Markaasuse waa macaanyi, waa malabe. Horay sun baa ku dhex jirtaa, sun ayaa ku dhex jirtaa. Ruuxu inuu yidhahdo cid walba waa iska dhegaysanayaa sax maa. A'immadii salafku maxay odhan jireen? Ina hada alcilma diinun fanduruu, ha fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin, eega ciddaa diinkiina ka qaadanaysaan. Hadda maarta aahaar salafiya. Ya taabiciinta qaarkood maxay yidhahdeen? Taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen markii hore cilmiga cid walba waa laga qaadan jiray, xataa waqacat alfitna, falama waqacat alfitna qulna samuu lana rijaalakum, fain kaanuu min ahli sunnati fayu'khaduu bixadiisihim, wain kaanuu min ahli lbidcati falaa yu'khaduu bixadiisihim. A'immadii taabiciinta odhanaysa. Ya Ibnu Siriin wuxuu yidhi xadiiska markii hore cid walba waa laga qaadan jiray ilaa fitnadii dhacday. Markii fitnadii dhacday ahlubidcu soo baxeen baanu nihi raggiina noo magacaaba. Hadduu ahlu sunno yahay Asarka imaam Muslim wuxuu ku soo warinayaa fii muqadimati saxiixihi ayuu ku soo warinaya. Cidda odhanaysana waayo madkhali baa yidhi miya? Ha? Ma mucaasir baa yidhi? Muta'akhir baa yidhi? Waxa weeye waa imaam min a'immati asalaf. Ya maaha waxa markaysa markaa caalim casrigan joogaa markaysa miduu yidhi maaha, asalkii hore weeye, waa a'immadii salafka, ya waa culammadii taabiciinta ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka xikaayoonayaa yacni siday shakhsigiisa maaha, siday yihiin markaysaga taabiciintu ahaayeen. Markaasuu yihi markii ay fitnadu dhacdaan yihi samuu lana rijaalakum, raggiinna noo magacaaba. Hadday ahlu sunno yihiin xadiiskooda waa la qaadanaya, hadday ahlubidac yihiinna xadiiskooda la qaadan maayo. Qaacidadu waa saa weeye. Hadda maaragta waxaa laga yaabaa inay cuskadaan oo yidhaahdaan oo sawta kutubulxadiis ay kaga wariyaan a'immada xadiisku bacd yacni markaa ruwaadda qaarkood oo bidca lagu ganay. Waxaa la odhanayaa ugu horrayn cid kastoo bidca lagu ganay ma aha ilaaba ilaa inay bidcoolayaal ahaayeen. Saas aaweed ba a'immada qaarkood waxay ka cabiraan rumiya bilbidca, qaar bidco beri ka ah ayaa bidca waqtiyada qaarkood lagu ganay ijtihaadan aw khata'an. Haaniyan, tan noocaasi waxay ahayd xaalad daruura ah oo ku saabsan marka waxaa weeye axaadiista nebiga in la islahaayo aan waxba ka lumin oo baabu riwaaya ku saabsan. Baabu diraaya baabu riwaayana farqa udhexeeya. Caraftum almuraad? Alriwaaya waa werinta axaadiista la soo warinaayo binasihi, sida nebiga looga soo wariyey, looga soo naqliyey. Taasna waxaa markaa ammaanada qofka iyo sidqigiisa ayaa u sii miisaan badan waxa la eegaayo. Ama baabu diraaya, xagga tafsiirka iyo macnaha marka la sheegaayo, ra'yigaa shaqaynaya, bidcadii maxal bay ku yeelanaysaa. Laakiin bidcoolihii hadduu markaa wakhtigaa salafka joogay uu ahaa mid markaa saadiq oo amiina uu ahaayo ammaanadiis iyo sidqigiisu ay jirtay, waxana ay tahay wax aanu ku tasarufina isaga ra'yigiisa iyo bidcadiisi aynay gelin, ay tahay wuxuu markaa maqlay xadasanii fulaanu can fulaanin can fulaanin can rasuuli illahi sala allahu alay slam annahu qaala kada. Hadda tafsiirkii uu fasiray maaha xadiiska, waa naqliga uu soo naqliyey. Beenna laguma yaqaane, run baa lagu yaqaaniye ammaano. Bidcadan wuu ka diin yeelanayaa. Taasaa lays yidhi axaadiistii waxba luminoo baabu riwaayada la aqbalay, yacni xaalaadka caynkaasa waa xaala mustasnaa. Laakiin markaa baabu diraaya lama mid aha. Tafsiirka nusuusta la fasiraayo, qur'aanka la fasiraayo, xadiiska la fasirayo, ra'yigiisii baa shaqaynayo, dhex gelaya meesha. Wuxuu doonayaa si uu bidcadiisa u waafajiyo, si aanu uga hor iman, si uga awilo, si uga leexiyo, si uu yidhahdo markaysa markaa waxaan yani muraadka looga jeedaa sidaa ma aha, sidiiyo sidaa looga jeedaa. Hadda maarata hunaaka farqun bayna alriwaaya waddiraaya. Marka waxa markaa baaburiwaaye lagu yani cafiyaa macnaheedu maaha baabudiraaye inay ku bannaan tahay iyo tafsiirka nusuusta inay ku bannaan tahay maaha. Xaaladda caynkaasoo kale ah waxa markaa geli kara ama la mid noqon kara shakhsi baa wuxuu ku sugan yahay masalan beled buu ku sugan yahay. Beledkaa uu ku sugan yahay macallin qur'aanka dhiga lafdigiisa, tilaawadiisa, akhrintiisa ee ku fiicani waxa weeye waa nin bidcoole ah. Cid kaleoo qur'aankii saxaysaa meeshaa ma joogto, isagana uma sahlano meel kale inuu qabto. Lafdiga qur'aanka iyo tilaawadiisa inuu ka qaataa shabaha waxay ku yeelanaysaa baaburiwaayihii xaaladda daruurada, laa xaalat likhtiyaar. Waxaa kale jira maxay? Xaalat likhtiyaar iyo xaalat lidiraar. Xaalatulikhtiyaar hadday tahay kaa laftiisa qur'aanka isaga ha ka qaadanaya, waxaad markaa ka qaadataa ka marka waxa yani sunniga ah. Laakiin xaalatulidiraar hadday noqoto, ya masalan waalid aanad ka bixi karin oo ka hijroon karin baad la joogtaa, qur'aan inaad baratana waad doonaysaa, hayga teginay kugu yidhaahdeen waalidadii, adigii ma safri kartid, daacadii waalidka waad ilaalinaysaa, cid kaloo qur'aanka lafdigiisa aad ka barataa oo saxaysaana beledkaa kuma sugna meeshaas. Xaalatul idiraarku muxuu keensan karaa? Inaad tiraa lafdiga qur'aanka iyo tilaawadiisaan ka qaadanaya. Maha macnahii markaa tafsiirkii maaha, waxay shabbahaysaa baaburiwaayihii. Marka hunaaka farqun bayna alriwaayati waddiraaya ayaa farqi u dhexeeya. Xaalatulikhtiyaarka marka waxaa dhici karta In waxa weeye ashyaada qaarkood saas loo soo reebo. Marka mustasnayaadka in xujo looga dhigto baabkii in la waasiciyo oo la yidhaahdo markaysaa si iska furan buu isaga bannaan yahay. Ya ee waxaad tidhahdaa markaysaa kanoo wadaad ma tahay, kaad aragtaba aad tidhahdo mid walba kitaabka hoos qabsato, aad tidhahdo ii akhri, uu mid waliba kugu shubo, kugu shubo, kugu shubo, kugu shubo, ya yani dee sax noqon mayso saas. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Raalliha layga ahaado, waqti waa dhacay, waana dhaaftay waqtigii hadda la qabtay ee dambana. Baaraka allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala.